Bismillaah, acuudu billaah, waxyar iisug. Bismillaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Horta inaa caatoobay waan is arkay oo waxaa iga dhacday, been ma idiin sheegaye, 7-8 kilo iga dhacday. Saan boxingka u bilaabo. Boxingkana waxaan bilaabay 2 weeks ago, maba aadinba, Khamiistii horaa igugu dambeysay. Marka way iga muuqataa inaa caatoobay because dharkayga xitaa way iga weyn yihiin, sarwaaladii way iga weynaadeen, dharkii way iga weynaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay. Ani kaliga isla hadlay iyo muraayadii dadka i daawanay. Hadhow xilintii way waalatay. Haa, midinkaa miir qaba, ma idinkaa miir qaba? Warkaysi walaalo, jalaabiibka markaa xirta hooyadii waa ekaaday. Wallaahi bilaa waxaa ekaaday islaantii Burco ka heesi jirtay, maxay ahayd, Qalam Jalam. Naadi, waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See la yahay? Ma la fiican yahay? Soomaali weyne, 114-tii qur-aankan ku salaam, meelba adduunka ka wada joogtaan, soo dhawaada. Waa idin salaamay. Batra, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 114-tii qur-aankan inku salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Waan hergabsanahay, iga sikada. Abuukar, waan ku salaamay. You so pretty. Thank you. Am I pretty? Xijaabkaanita waa soo xaday, guriga walaashay baan joogaa, waan ka soo xaday. Ma fahanteen? Reerka wax jooga ma jirto. Waa iska ahaa, iska dhigan, qurux baa ku tahay. Oh, thank you. I look like my own mom. Ana markaas arka habartee ma arkaa, habartee waa iga qurux badanta, laakiin aniga ma gaara. Cumar waa ku salaamay, Farxiyo waan ku salaamay, Caaisha waan ku salaamay, Fawziya waan ku salaamay. Dadka YouTube-ka iga daawanaya, aad baan idin daawanaya, aad baan idinkala socdaa live, qoraalkiina, commentkiina, sharekiina. Thank you. Dadka YouTube-kayga ku xiran, aan idin leeyahay, caawa khise dhegay iyo faray baan idin wadaa. Caawa waxaan idiin soo wado ma seexanaysaan. Haddaba waa idiin sheegay, sokor ma qabtaa? Islaam badan waxay lahaan sokortii igu kaca, isbitaal baan jiifa, programkaaga hadda dhiigayga igu, dhiiggii baa igu kacay, sokortii baa iga dhacday dheh, dhiiggi dhiig kar baa igu dhacay, ma hadli kara because you have been, waxaad soo dhigtay wax maskaxda galay ma aha. Ii wad sheekada, waxbaa igu dhacay. Anigu haddaba haddaa jiran tahay oo balaayada aan soo qufaya aadan dhagaysan karin oo reality show ah, reality baani keenay, wax kale ma keenaya. Mafahanteen? Haddaadan daawan karin waxa anigu aan soo daynaya, fadlan andha fadlan ha isku soo gelina meeshaanayto. Ma fahanteen? Ha isku soo gelina, ha isku soo gelina. Mahaan dadka caafimaadka qaba ee waxa dhagaysan kara ee sadaqada baxsada ayaa iskale. Dad walba ay daawanaya, laakiin dadka qaar way cabanaya, waxay kulahana is hooyaday waa xanuunsan tahay, see kuu daawanaysa, dhiikar baa ku dhacay, kanba telefoonkayga waaba xira dee inka macdahayba, dhiikar baa ku dhacay, kan baa ku dhacay. Dee anigu habarta dhiikar inaan ku rasbitaala jiifi uma baahni. Marka soo dhawaada, waxaan jeclayn lahaa. Alla uusoo 10 jeer isoo wac telefoonkayga inaan iska xir, wax laga qaata malaa socodkaa xira isaga dhan. Gabadhan saaxiibanahana isoo wacday Swedish, socdaa u duuma. Hej älskling Åsa, jag sänder live på Facebook så jag kan inte tyvärr ringa dig just nu. En, snälla, snälla så kan jag återkomma till dig när jag är färdig i mitt sändning på Facebook. Tusen tack och hej. Dadka waxay dhahaan hana Swedishkaaga Swedish ma aha, Swedish ma taqaan. Swedishka inaa ibartaan ana raalli ka. Swedish ma aqaano, ibara walaalayaalow, macaanayaalow. Ingiriis ma garanayo, idinka ibara. Af Soomaali ma aqaan, idinka wax walba macalinka ah. Wax ma qoro, wax ma akhriyo. So idinka walaalahay ma tihiino. Swedishkayga hadduu garam garam yahay, af Soomaaligayga garam garam yahay oo aan Ingiriis aqoon, maxaa igugu caynaysin? Maa luuqa intaa iisoo gashinaya? Saana loo hadlaa, saana u hadla. Halka luuqad oo aan ka adkahay, oo aan ka adkahay oo luuqadayda hooyo kow waa Swedish. Horta barasho wanaagsan, mafahanteen? So var inte så himla dum. Ma fahanteen? Swedishka waxay dhahaan du maxaa tira xabiibtii? Jag är inte dum som jag ser ut. Swedishasay dhahaan. Marka uppföra er i uppföra er. Soomaalida Swedishka ku hadashaa la hadlaya. Okay, qadka waxaa ku jirta gabar walaasheen, intaasina Swedish bay ahayd. Waxaa ku dhahay, you have to be very kind and very nice. Dadka Swedishka suga xijaabka gadaal ka xira. Dadka Swedishka ma aragteen? Dadka Soomaalida Swedishka caadiga ka hadla, anu Soomaali kama hadla. Soomaali waa dad jinniyo qabay.
Kulli ma aha, laakiin su gabadhii baa isoo wacaysa. Alla jalaabiibka jecliya, gacmaha le meel wax ka gelinaysa, meel wax ka soo saaraysa. Hallo, Qaali Luulay, ma ku jirtaa?
Dad baa isoo wacay, waa la iga raalo. Of course waan ku jiraa, I'm ready. Adaan ku sugaa intaad danta hadalka dhamaynaysa.
Okay, saa ugu jir. Aad baan idiin salaamayaa dadka YouTube-kayga ku xiran, dadka Facebook-kayga ku xiran, dhammaantiin. Caawa wixii hore, wixii qisooyinkii hore aan dhegaysan jiray waxay ahayd ka kac. Caawa dhegay iyo faray bay noqon doontaa. Gabadhii baa qadka ku jirta, dhegaysi wacan. Walaashay, soo dhawo. Asalaamu calaykum.
Walaala, waan ku salaamay dhammaantood. Maxaa heeday horta first adiga magacaaga waa igu adagi, maxaa?
Hana, Hana.
Again, please.
Hana.
Okay, Hana habaryar, waa ku salaamay, waa ku daawadaa, si gaaraa kuu daawadaa, aad iyo aad ayaa kuu salaamaa. Dadka Soomaalida ayaad maxaa heeday axsaan u samaysaa, dadka sidayda voice lahayn, awooday ku hadlo lahayn baad u hadashaa. Horta adiga dhinacayga waa ka mudan tahay, ii noolow.
Mana la maqlaa, habar? Habar, waxyar sug, habar macaan. Soomaaliya may maqashaan? Habarna waa maqashaan, ma aho? Dadkiina gadaal kasoo galdan, soo dhawaada. Caftaax waa ku salaamay. Haddaana la maqla, haa, waana la maqlaa, soo qoro. Haddaana maqashaan, waa ku maqalnaa, soo qoro. Haya habar, hadal, waa lagu maqlaa, habar, hore u soco.
Salaantaadii halkaasaa kaga baxayaa qof igu qaali baa tahay.
Faaduma, soo dhawow.
Iminkana waxaan salaamayaa dadka kugu xidhan, Soomaali weyn dhammaantood ayaan salaamayaa, adduunyada meel kastay ka joogaan, Raas Casay, Raas Kaboodi. Waxaan niigu salaamayaa salaan gobay. Aad baan nii jecelahay. Aniga maxaa heeday ma aqaano laandheere, laandgaab ma aqaano, jareer iyo jileec waa ii Soomaali. In shanta Soomaaliyeed meel kastoy joogto waa nii salaamaya, waana nii jecelahay. Waxaan nii leeyahay, arrin igu raagay 30 sannadood ayaan hadda soo fuqayaaye, i dhegaysta, oo dhiilla igu noqotay.
Haye, Maandeeq waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaaw, haye.
In ma soo ma bilaabo, habar maca?
Waa geli kartaa, hore u soco.
Ah, in aniga waxaan ahay, aniga haddaan isku sii sheego, magacaygu waa Shamis. Magacay maxaa heeday nicknamena waan leeyahay, Zamzam baa la idhaahdaa. Aniga hooyada iyo aabbahay maxaa heeday Soomaaliya ay ka yimaadeen ayakoo teenager a. Waxay haayeen rajo. Waxay ku koreen Jabuuti bay ku koreen. Waxaa korsaday, maxaa la idhaahdaa, dadkoogii baa korsaday. Waxoogaa af Soomaaliga haddaan ka boodboodo iga raalli ahaada, kolley waa isa saxaa. Kadib markay hooyaday aabbahay Jabuuti yimaadeen, ay dadkoogii korsadeen, anigaa Jabuuti ku dhashay, anigoo maxaa heeday Zamzama oy dadku Zamzam ii yaqaanaan. Anigoo inan yara, maxaa heeday, sida dee calafku waa cajiib, anigoo inan yara oo 21 jira oo maxaa heeday curdun soo baxaya ah ayuu nasiibku iga xumaaday. Nasiibku markuu iga xumaadayna waxaan dhalay gabadh. Gabadhiina Maraykan baan usoo qaatay. Waxaan isku bixiyey hees waxaa jirta ay tiraahda Tusmo. Nacam, heestii waan iloobee. Nacam, nasiibkuwa ilama jiro, waana dhacdaa. Qofku nasiibku ka xumaaday ayaan ahaa. Laan sidaa u leegleeganaysaan ahaa. Waan dhalay, gabadh baan dhalay, ma iloonayo, kuma khasaarin. Gabadhaydii hadda waa ila joogtaa Maraykanka, waa wehelkaygii, ma khasaarin guurkaa, kuma khasaarin inkastoo loo xumeeyey. Nacam, sheekada waa nii wadayaa. In badan baan single mother ahaa, in badan baan cilooday, in badan baa magacyo laygu yeedhi jiray fool xun. Halkan layguma yeedho, ese waddankan joogay magacyo badan oo fool xun baa la iigu yeeri jiray. Qof waxaan ahay dhaawac qabta, dhaawacaygana maxaa heeday sheeganaysa, oo waxaa la igu soo koriyey inaan wax qariyo. Generationkaan ahay, waxaa la igu soo koriyey, walaalayaal, inaan wax qariyo. Waxaa la igu soo koriyey waxba ha sheegin. Waxaa la igu soo koriyey sariirta hoosteeda gal. Waxaa la igu soo koriyey inaa maxaa heeday bariiska maad arka xitaa marka la cunayo inamada la siiyo, hambadana la siiyo. Waxa nagula soo koriyey, nacam, generationkan aan ahay, ha hadlin, ha hugmin, haween baa tahay, hoos baad u taalla. Tii maanta waan ka soo gudbay.
Waddan xoraan joogaa, waanan hadlayaa. Wixii igu dhacayna waan ka hadlayaa. Dhegaysta, Soomaaliyay, waxay maxaa heeday in walaashay samaysanaysa maa, waa wax aniga igu dhaco life. That's the truth, runtaanan ka hadlaya. Markaan guursaday een gabadhii dhalay, reerkaygaan ku soo noqday. Waxaan ahaa qof shaqaysanaysa oo le waad jabtee, mar dambe had jabin, oo meel ka shaqaysanaysay oo wax kasta qabsanaysay, oo aan isla waxaan islahaa waxaad helaysaa nin fiican. Mar haddaad kuftay, mar labaad ha kufin ama human being. Inaan isdhisaan doonayay. Qofka markuu dhib ku dhacdo, ragga ma aaminaan. Dumarku markay dhib ku dhacaan, siday doontaba ha ugu dhacde, ma aaminaysid. Waxaad is odhanaysaa, "Wow, kana waa kii." Okay, uqdadaasaan qaaday. Rag badan oo fiican oo aniga maanta maxaa heeday meel idhigi lahaa way jirtay. Ise oo reeri qof dhaawacaan qabaanhay. Waxaan moodayaa kii hore siduu ii xumeeyey uu bannaanka ii dhigay, kana inuu idhigayo. I think Soomaalidu waxay tiraa waa calaf. Okay, ka soco. In waxaan ilmahaygii korsado oon gurigayga hooyada iyo aabbahay ku korsado, waxaan inantaydii dhexda u xurto oon korsadaba oon geesiyad noqdaba. In waxaan helay, waxaan guursaday nin iga yar. Jacaylku waa dhici kartaa. Maan jeclaaday, mu i jeclaaday, waad iska garanaysiin. Marka maad aragtay waagii hore maxaa heeday raggaada wax kasta qabsanaya. Adigu labadeedii qof waan isguursanay, saan isku guursanaba, siday doontaba ha noqoto. Aniga timeka wixii ka dambeeyey waan aqal galay. Markaan aqal galay, walaalayaal, hooyaday way maqnayd, habartay oo xanuunsanaysa ayaa ku maqnayd oo Sacuudiga. Waxaa ii soo diiqay kollay qofku maad aragtay maxaa heeday markuu samaysto caraas ma samaysan oo alreadyba waxaan ahaa qof dhaawac qabta. Waan shaqaysanayay. Siday doontaba u dhacday, guri baan iska hagaajistane, guri baan iska hagaajistay, wax kasta waan qabsaday. At least waxaan leeyahay meel iska soo saar oo saro joogso. Eese ta igu dhici doontaan nii sheegaya. Markaas hooyaday way baxday. Xeedho ma taqaanin waxa la idhaa diiqada? Diiqayaa yaqaana, maxaa la idhaa xeedhada? Isaaqaa yaqaana de.
Ha, xeerada waan aqaanaa.
Okay, aniga habrartay oo adeerkay qabo ayaa tiri, maadaamay maxaa heeday hooya maqan tahay, halkii hooyaan kuu buuxinaya, anaa soo diiqayay tiri. Waa aayooyinkay adeeraday qabo oo maxaa heeday habrar bay igu toosneen. Maanta way iga hooseysaa, Ilaahay u naxariisto, way dhimatay.
Su-aal baan ku anaa soo diiqaya. Diiqaya maxaa la dhahaa? Ereyga diiqaya maan fahmin.
Okay, soo diiqaya waxa weeyaan in qofku markuu toddobada ka baxo, xeedhooyinkii reer waqooyiga isku keenaan. Xeedhooyinka waad aragteen baan u malaynaya.
Nacam, waa aqaana, waa arkay.
Ha, marka aniga habarartay baa habarartay kolna aayaday ayaa ii soo diiqday. Present baa la ii keenay, hadiyo badan baa la ii keenay. Islaantii wiilka dhashay way maqashay, I think, inaa maxay ani reerkaygii la iisoo ay ii soo diiqaan. In xaafadan deganaa aniga wiilkaan isguursanay, islaan maad aragtay aayadiiya iyo hooyadii ayaa yidhi kolka hore maxaa heeday reeri malaha uma ahayn. Eese markii gale Soomaalidu jealous bay isku noqdaa. Maadaamay aniga reerkayga ii soo diiqeen oon gabadh maxaa heeday carmala ahaa, waxay is yidhaahdeen ceeb baad qaadi doontiin, inaguna maxaa heeday u soo diiqa. Okay, waa la ii soo diiqay. Reerka aniga happy iguma ahayn, because waxaan ahaa gabadh maxaa heeday gabadh haysata, gabadh wiilkooga maybe dhowr sano ka weyn. Daway dhacda, anu lambar baan u haystaa, 3 sano miyaan ka weynaa? I don't know, ma garatay? Waxooga horta waan ka weynaa, 3 years baan ka weynaa. Markii la ii soo diiqay, maxaa heeday aniga dhinacaygi reerkaygu happy bay haayeen, wax walba waa ii keenay. Reerkooga ta dhici doonta waxaan ka maqlay xamxam badan. Ninka hablo badan buu la dhashay. Nin kastoo hablo badan la dhashaaba dadoo dhan ma wada xuma. Hablo waxaa jira wiilkooga dhisa oo wiilkooga wax u qabta, ma garatay? Kuwaasi waxay lix naagood oo aniga igu maseeray yaa oo aniga inaan reerka soo galo diidanaa, ma garateen? Lix buu la dhashay iyo rag badan. Marka isna Isla maxaa heeday inaan reerka magacooga sheego, ise reerka qabiilkooga waa ku qasbana inaan sheego. Isaaq baan wadahayn, anu naag Isaaqaan ahay oo Habarawala, ayakuna waa dad Isaaqa oo Habarawala, waa Isaaq isguursaday. Ise waxaan diidayaa inaan magaca sheego. Can I do that?
Yaa magac muhiim ah inaad sheegtid. Haye, feel free.
Ah, marka dadkaasi waxay ahaayeen reer Burcakibir, which is Faransiiska waxaa la yidhaha reer Kartaseed.
Khatri Jaamac, soo dhawow.
Ayaan wada deganeen, waxoogaa waan kala dheerayn. Deeto anigu waxaan u haystay waxay doonta baa noqotay dad Soomaaliyeed amba dad maxaa heday tolo isguursaday. Way noqon weyday, laylama dhaqmin sidii gabadh Soomaaliyeed. Maamadu imikadan cisaan u hayaa inay nooshahay in kalena waruma hayo. Hadday dhimato, Ilaahay u naxariisto. Hadday nooshahayna, maxaa heeday, kolley de kolley hablay dhashay, lix hablood bay dhashay. Kolley dhiilada ay dhigtay iyo dhibta ay dhigtay way kolley way is og tahay, amba hablahay dhashay way og yihiin wixii aniga hooyadood igu sameeyeen. Xeedhadii waxba yaanan iigu daalina, xeedhada dabool bay leedahay. Dabool bay leedahay. Dabool bay leedahay xeedhada, waa la furaa. Anigii ani ina yaraan ahaa, naag aad u yar baan ahaa. Cid kolley aniguna kolley mistake waan sameeyo, ma odhanayo bashar baan ahaa. Ninkii qabayaa yidhi waan furi doonaa oo rag baan u yeedhan doonaa. Ilaan asagana every day waa laygu soo diraya: naag carmalaad guursatay, naag kaa weyn baad guursatay. All de maxaa heeday, Soomaali waxay yaqaanaan de xumaanta iyo dhibta, maxaa heeday, laba qof oo isguursaday oon la isku daynayn. Ma garateen?
Nacam.
Asaguna markuu xaafadiisa tago waa la cuna. Aniga ay dhibaataynaya, waxaba layleeyahay alxamdulilah, reer bay yeelatay, way degtay. Cid i dhibaataynaysa ma jirto. Yaa i dhibaataynaya? Waa shaqaysanayay, naag shaqaysanaysaan ahaa, naag nasiibkii hore kasoo ka xumaaday. Aniga waxaan u malaynayaa reerkayagu inay leeyihiin inay dabka fooxa ku ridayaanoo reer bayba samaysatay, maanta meel bayba ka soo jeedaa, wayba qurux badan tahay in lay leeyahaan u malaynaya, maadaamay hooyaday joogin. In walaaladayna dee qaarkood happy may ahayn waxyaalahay maqlayaan. Eese dee way dhacdaa, waa halkii maxaa heeday malyuune, way dhacday, wax la samayn karaa ma jiro. Waan guuray amba labada reerood hadday inay isku fayoobeen oo reeri guri baan degnay. Wiilkii waxaa ii yimaadaa habeen kasta kiyoo cadhoonaya oo buuf dhib dhib iyo maxaa heeday, waxaan la kulmay abuse, dhib, hanjabaad, in maxaa heeday, in nacam, maxaa heeday, asagoo ninkayga ixtiraam iyo hadal aan ani igu habboonayn uu ileeyahay. Waaban yaabayba, waan fajaca. Waxaan is idhi, ma aday wax kaa qaldan yihin? Maxaa ka sii mase raggan? Horta anigu waxaaban isku bixiyay Ayaan Daran. Waxba maanta ma qarinayo. Haddaad Soomaaliya igu caayaysiin, innaga inii tala. I'm ready. Waxaan isku bixiyey magacayga Ayaan Daran because already qab baa igu dhacday, qabtiina Xasan Rakuub baa igu soo dhacday. Markaan degayna qabtaa igu soo dhacday, waaban yaabanaa. Waxaaban is idhi maxaa dhacay? Ani waxaaban ka dhiganaya maamada hooyaday, oo hooyaday aniga run haddaad doontid waa la yaqaanaa, waa qof aad u fiican, waa qof aad u nasteexo badan. Cid kastaba way Soomaali, cid kastaba way jeceshahay. Aniga waxaan ku dhex dhashay qolada la yidhaahdo Ciise, qolada Soomaali Ciise la yidhahdo. Inaan qabiil soo hadal qaado ma jeclayn, ise way gashay qoladaasina. Run haddaad doontid, hablaha nin walba waxbaa lagu yaqaanaa. Reerka Ciise la idhi hablaha way jecel yihiin, hablaha way ixtiraamaan. In de qolaba dhaqan bay leedahay. Dadkaasaan la soo koray, ma garatay?
Mhm.
Oo haddii isoo qayliso, waar waa gabadha aamusiya, waar waa gabadha cadkeeda u soo gooyaa la idhaahdaa, oo waa laga daba tagaa. Oo haddii gabadha maxaa heeday dhibi ku dhacdo, meel baa la fadhiistaa, shir baa la galaa. Siday dee Soomaaliba dhaqankeegu tahay, labada reer ba is ag fadhiista, waa la wada hadlaa. Ma garatay? Marka anigu waxaan u malaynayaa anoon maanta hooyadaa dhibaataynayan, sidaan hooyadii aan u jecelahay, still aan u jecelahay oon ixtiraamayo. Nacam, sadkay gabadhi lahayd kamaan helin, sharaftay Soomaaliyey aniga, nacam, gabadh Soomaaliya lahayd kamaan helin. Ma fadeexadaynayo. You guys believe me or not, waa sheeko igu dhacday. Ninkii wuxuu yidhi xeedhadan aan furno.
Aan furno dee, maxaaba la furi? Reerkiiba ma degane. Qab iyo qub ninkii inuu aniga gacan ii qaado oo maxaa heeday uu idilo oo maxaa heeday nacam reerkooga igu soo diro oo maxaa heeday anigoo miis fadhiya uu quruurad igu soo tuuray, bahal baan iskaga dhigay. Waxaad garatay maaha? Marka sheekadan anu u soo dhoofay iyo dhoofku halku dhibta ka yimiday, laba walaaladaya ayaa Maraykan yimiday. Waanad iska garan maxaa heeday inanta markaynay rag haysan waa lagu tuntaa.
Nacam, taana markhaati ka ah.
Aniga in adeerkay aabbahay, maxaa la idhahaa, my second cousin, aabbahay iyo aabihii baa laba walaala ahaa. In adeerkay baan u tegey, waxaan ka idhi, "Warniyow, raggayga way dhoofeen, Maraykan bay wada aadeen. Mid maxaa heeday waxa ii jooga midaan ii tirsanayn oo cadna ii goynayn. Adu kii labaad baa tahee." Maxaa heeday walaaladaydii anu aan maanta tirsanayay labadii way Maraykan bay joogaane, maanta rag la'aan baan filanayaaye. Adigu siday dee Soomaaliba gabadha halkay maraysay ayaan maray. In adeerkay baan u tegey, asaguna markaa malaha reerkiisu Canaday ku socdeen de, asagana waaba sii socdayba, Canadu ka sii socday. Hadduu Canada ku sii socday iyo haddii kaleba, anigu in adeertii baan ahaa. Waxaan islahaa cadkaaguu kuu goynayaa. Meel baan ku kulannay. Markaan meel ku kulannay ayaan doonay inaan la hadlo. Aniga qudhidaydana ma yaraysto. Waxaan ahaa gabadh firfircoon, gabadhaan hadalkeega la gaban, gabadh waxaan ahaa cadkeega jecel inay goosanayso. Ise dhaawaca waa cajiib. Markaa dhaawac lagu geysto noloshaada wuxuu ku yeelanayaa il, waxaad yeelanaysaa, maxaa la idhaahdaa, dhibcaad yeelanaysaa noloshaada, dee waxbuu ku geysanaya.
Nacam.
In adeerkay baan la hadlay, markaasuu daaqadda iga furay. Markaasaan ka idhi, "In adeer, dan baan wataa, dhib baa i haysataa, waxbaa igu dhacay, ma i caawinaysaa?" In adeerka iga raalli how. In adeerkaygii intuu daaqadda iga furay wuxuu yidhi, waan maqlay inuu sii socdo, waan maqlay inuu tegayo. Wuxuu yidhi, "Waaban sii socdaa." Nacam, nacam, ninaan hadalkaygiiba qaadan karayn oo hadalkiiba waktiba u hayn. Wuxuu yidhi, maxaa heeday, waan dhoofayaa. Oo hadduu dhoofayana ma ila hadli karayo? Bil bilo ayuu sii joogay. Anyway, waxaan sheegayaa, nacam, dumarka Soomaaliyeed sida loo baabi'iyo, sida even tolka qaar tolkooga xitaa ay hadalka uga gurin, sidaa loo yaso, maxaa heeday, sidaa maxaa loo bahdilo, even hadduu guurka ka xumaaday iyo haddaanan ka xumaanba. Kollay gabadh Soomaaliyeed waa gabadhii dhaawac leh, waa gabadhii reerkoogu ayna cadkooga u soogan. Cadkooga waxaan ka wadaa, anigu ii dagaalama ma lahayn. Waxaan jeclaa siday caadadu tahayba in lays hor fadhiisto oo aniga dee maxaa heeda reerku dhaawaca ii geysteen la ii weydiiyo, sidii maad aragtay kolku samayn jireen amba sidii Soomaali hidiya dhaqanba u lahay, ma garateen?
Nacam.
Layma maamuusin. Ma maxaa heeday, ma waxa lay leeyahay, iga raali ahaada, she maxaa la dhahaa Soomaali, carmal bay ahayd, she already have gabadh bay haysatay, miyaa la yasayaa? Ya hadda waxaan joogaa waddan aan laygu yasin, waddan aan la igu dhaawicin, waddan sidaa madaxa la ii salaaxo, waddan la idhaahdo ka soco, waddan la idhaahdo maxaa heeday, gadaashaada ha eegina, hore u soco, oo niyadda la ii dhisay. Counselor baan u tegey, wax kastaan qabsaday. Ese waxaan ka wadaa habla Soomaaliyeed inay dhibsan yihiin, inay maxaa heeday, inay dhaawacyo qabaan, ay qaarkood sidaydoo kale na waan isqarin jiray. Dhowr jeer anoo ooyaya ayaan soo wacay gabadhaan u habar ahay. Ma hadashaa, ma aamusta. Ise maanta waan ugu talagalay. Ceeba ceebtay raacaysaa waa maxay de? Wax raacaya ma jiro, wax la qarinayaa ma jirto. Wax kastoo dhib kastoon qabana halkaasaan ku shubaya, waanad u taagnaan doontiin. Ta la ii geystay Soomaaliye iminkii haatanna xeedhadii ninkii gurigii waa ka tegey. Xeedhadii maxaa heede waan ka shakiyey, dareen baa iga xeedhadii markii la idhi ha la furo, maxaa heeday, ereyada qaar aan maqlay, dareen baa i galay. Aniga ceebtayda ma bannaankaan dhigaya? Wuxuu doonayay inuu saaxiibadii soo ururiyo inaad dee xeedhada dee sidii carooskii oo kale loo furo. Ani xeedhadii waan ka shakiyey.
Share.
Anigoo guriga ka maqan ayay yimaadeen inan inadeertaya iyo gabadh saaxiibadaya. Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Kaalaya baan idhi, xeedhadan baan furaynaa. Aniga keliday may ahayn, marwooyin kale oo agtayda degan oo maxaa Ciisiya Carab lahaa ayaan u yeedhay. Waxaan idhi, xeedhadan waan ka shakiyey. Xeedhadan intaan aniga dhaawac uu rag u yeedhin oo maxaa xeedhadan la furin? Xeedhadan waa la furaya, anaa furaya. Ninkiina oo reeri gurigii waa ka tegey. Ma garateen? Dumar hadda kelidee maaha, dumar baan u yeedhay. Dumarkii waa layla joogaa. Xeedhadii waan furnay. Xeedhadii markaa la furay, daboolkeega markii la daboolka hoose maxaa ku sawiran? Maxaa ku sawiran? Maxaa heday, habar yar? Waxa ku sawiran, iga raalli ahaada siday taan u sheegay, waxaa ku sawiran geedkaygii oo sidiisii oo furan. May maqlaysiin?
Haa.
Anigu hadday ceeb tahayna ilaa hadal jooji dheh.
Maya, hore u soco, wax ceeb laha ma jiraane.
Xeedhadii markii la furay ee sanxigii la dhigay, xeedhadii waxay ku soo sawireen in maxaa heeday geedkaygii, because carmal baan ahay. Xeedhadaa waxaa dhigay ee ii soo dirayna, Isaaqow dhegaysta, waa Makaahiil. Makaahiil qolada la yidhaahdo. Xeedhadii saasay ku soo sawireen. Xeedhadii markii aayar sidaa dumarkii u gooyeen ee Ciisiya Carab lahaa, anuu Ciisiya Carab baan u yeedhay ee la arkay ee maxaa heeday waxaa la sinxigii sidaa loo dhigay, waxa ku sawiran geedkaygii. May fahantay?
Mhm.
Adi ma fahmaysa af Soomaaligan ka
Si fiicanaa u fahmooya, haa.
Reer Waqooyi.
Si fiicanaa kuu fahmaya, haye. Waxaan fahmi waay ma fahmay, anaa ku dhahay, hore u soco, haye.
Geedkayga maxay ka dhigantay? Geedkayla waan qarinayaaye.
Dee ninka cubeydkiisa waaya.
Maya, aniga kaygii baa lasoo sawiray.
Kaaga.
Kaygii baa ku sawiran, because Allah habarir ma fahmayso. Waxa ku sawiran kaygii. Kaygii waxay ka dhigan tahay habar baadahay. Ceebtaydii baa ku sawiran. Wakaa ceebtaydii ma sheegi karaye.
Haye, ceeb maahe, waa dahab. Dahabkayga ku sawiran ku dha, wax ceeb laha ma jiraan, haye.
Dahabkaygii matalan, dahabkaygii waxay ku soo sawireen in waxaygii yaraa oo Sidiisii u sawiran oo nacam kule carmal baa tahay.
Soomaali waa caytamaysa, ceeb bay ku ceeb ma ahaye.
Alla ceebay, qofkii soo sawirayna sidiisuu soo sawiray. Ceebay tacaal.
Haye.
Ani waa xeedhadii de, xeedhadii markaa dumarkii oo dhan baan tusay. Markaan tusay waa la yaabay, waa la fajacay, argagax. Nacam, marag baan u samaysanayaa marag. Waxaan idhi, dumar yahow, anigu inan yaroo dhallinyaraan ahay. Anu kollay waa kollay I'm gonna fight back. Macno kollay waxbaan samaynaya. Runtaa fiican soo maaha de? Aniga markaan arkay in maxaa heeday in lay ceebeeyey oo la doonayo ummadda kale in saaxiibadii amba maxaa heeday ya
Haye.
Saaxiibadii amba maxaa heeday in haddii aniga tolka yimaadaan, nacam, aan dhabarka ka jabo. Aniga I'm very smart. Naag waxaan ahaa maxaa heeday maskaxdeedu furan tahay. Anaa furay, waa layla arkay. Dabeetana aniguna de waan fal celiyey. Waxun baan ku fal celiyey. Wixii aan ku fal celiyey maan sheegaa?
Sheeg, wax la qari waa dhammaatay.
Okay, xeedhadii halkii aan dahab iyo adduunyo, halkii aan dahab iyo wax lagu ridi lahaa sidii dhaqankii hore, anigana waxaan ugu riday, maadaama i baabiiyeen, ay hoos ii dhigeen, ay aniga magacayga masaxeen. Aniga xitaa carmal haddaan ahaa, waxaan carmal aan maxaa helay ninka markay wada joogaan waxba waxaan dhalay gabadh qurux badan oo maanta ii hilisa oo ila joogtaan dhalay. Ceeb maaha, gif baan ka haystaa kii hore, ma garatay?
Nacam.
Marka aniga waxaa la doonaya inaa dhabarka layga jabiyo. Anigana waxaan ku riday kabdacasa, habar yar. Xeeradii halka cadar iyo diric lagu xidhi lahaa, anna kabdacasaan ku riday, waan xidhxidhay. In aargoosaan lahaa, ina yar baan noqday, ina yar baan ahaa. Kabdacasa intaan ku xidhay ayaan dad u dhiibay. Kabdacasaan ku xidhay, tagsii baan saaray. Waxaan u dhiibay gabadh dumaashidaya oo walaalkay qabo, in adeertaya ayaan u dhiibay. Reerkiibay sidii ugu dhiibtay, way u dhiibtay. Tagsiigii bay ku soo noqotay, gurigii bay timid.
Haye.
Aniguna dhiilaan dhigay, aniguna ma yaraysan. No, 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 runtaan sheegaya, aniguna maan yaraysan. In ayaku hadday igaga horreeyeen de aniguna waan fal celiyey. Kollay dee iminka da'dan aan ahay, in maxaa heeday, qalad baan sameeyey. Qaladkaan sameeyey waan qaranaya anu qaladkayga. Qaladkaan sameeyey waxa ahayd inaan kab ku rida ma ahayn, inaan anigu talkay soo urursado amba in aan dacwoodo oon dumarka hooyaday la sugay ahayd. Inan yar baa noqday, in hooyaday may joogin, in adeerkay wax waa ii qaban waayey, anigana kab baan ku riday. Waxaan ka dhigan tahay kabtaasaad iga mudan tihiin, maadaamaad aniga i baabiiseen ood i xumayseen, taasaad istaahisiin.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Reerkii xeeradii bay fureen, arrinkii bay arkeen. Waan arrinkan Maraykan ku iman doono en Jabuuti ka soo bixi doono.
Haye.
Caradii iyo marordilaacii, lixdii naagooduu la dhashay ayaa doonay inay weeraraan. Aniga gabadh baa ila dhalatay ahayd, gabadhaas waa maskiinad. Ee waxaa jiray, waad iska garan dee, markay lix naagood inay ku eryaanoo suuqa meel kasta oon diric ka iibsan waaye. Waxay la dhashay ilmaadeeraday oo toddoba hablood ayakuna. Meeshii waa la isku fayli gaadhay, wuxun baa ka dhici gaadhay, adigu la kala joogsay, dhibmay dhicin. Ise waa de waad iska garan dee, Soomaali waa la kala aargoosanaya, soo maaha?
Nacam.
Aargoosasha may dhicin. Maxaa heeday, waan ka imiday gabadh ay walaala yihiin oo maxaa heeday iyo aniga ii dhaadhaaran jirtay oo odhan jirtay habarta meelun baan ka heli. Anigu qudhidayda isma faaninayo, kolley qofkii garanaya way garanayaan. Kolley anigu qudhidayda dab yar ma shidayn ee hadda waan degan, dhibley baan ahaa.
Haye.
De wax iska celi baan ahaa. Inaan wax iska celiyaan doonayay.
Nacam.
Oo wax iska caabiyo, ilan waa lay weeraree. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay way ku hafiyaan.
Nacam.
Maadaamay ani tii ila dhalatay waxba ii goynayn oy dagaalamayn oy leedahay adaa baddan galay yaa reerkan maxaa kuu geeya, iyadu i leedahay, waana runteede haddaan arkay.
Nacam.
Waxay leedahay reerkan maxaaba kuu geeyey, maxaaba kuu geeyey ninkan adi guursatay, maxaa kuu geeyey, maxaa kugu dhibay reerkan aan maqlayno waxay yihiin, maxaa kuu geeyey? Marka ayadu waxay taagan tahay baddan adaa gale, iska celi.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Walaalayaal, biyaan cabaya, isuga, waan qaraabay.
Haye. Haye, biyahaaga soo cab, don't worry. Haye. Gabadha wadata dood dumar, dood dumar dul wax yar iisug, biyahaaga soo cab. Qofaan kala hadlaa inta taa biyaha soo cabaysa. Gabadha wadata dood dumar, ani kuma soo wici kara, adiga isoo wac, nambarkayga baraha bulshadu ku jiraa. May maqashaa? Biyahaaga iska soo cab, xabiibtii. Gabadha wadata dood dumar, nambarkayga kuu soo qora, nambarkayga soo qora: +46761543 605. Nambarkayga waa kaasaa. Halow, mii maqashaa?
Kan ma ku socdaa?
Haa, ku soco, ku soco, xabiibtii.
Marka ani waxaan nii sheegayaa Soomaaliyay, horta nafsigu waa xun yahay. Nafsiga anu maamadaasi lix hablood bay dhashay. Waxaa la yidhi habaar waalid iyo hansa maxay gabadheed intaba ma hadho, ma garatay?
Mhm.
Aniga maxaa heeday meel reerkaasi nacam nudub bay ii yeeleen. Imika waxay tahay kolley 25 sano kadib miyaan ka hadlayaa, wakti bay iga qaadatay. In maxaa heeday Maraykan markaan imiday healing baan galay, dhaawacii ay ii geysteen inaan ka bogsado, inaan maxaa heeday aan maxaa heeday naftayda idhaahdo oon muraayadda ku eego oon idhaahdo maxaa heeday waabad ka timid meeshii dhibta lagaaga geystay, meeshii lagugu xumeeyey. Waddanku ma xuma, dadkuna ma xuma. Ee ani dadkii dhibta ii geystaan ka hadlay. Anu waddankayga waan jecelay, waan u dhashay, waana waddankaygii. Farahaasna ma sinna, in xun iyo insanba way jirtaa.
Nacam.
Waxaanan u gudbinayaa meesha xudubtaydu taallo inaan jecelahay. Anu waddankan uma dhalan, ubadkaygaa ku dhashay, ise meeshaan ka imiday.
Waan jecelahay axyaa waddani isku waddankaygii waay. Ise waddankaygii waa la igu xumeeyey, waddankaygii waa la igu baabiiyey, waddankaan u dhashay sameecadaydii baa laigu baabiiyey. Tolka iima hiilin, dadkii jiraanka xitaa dadkii maqlay laima hiilin. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo dhaawacyadeeda Maraykan ku bogsiisay oo Maraykan joogtaan ahay. Waa noolahay. Ese maanta qaar sidaydoo kale ayaa jira. Maxaa heeday hanaay habarya?
Ha, waa ku maqlaa.
Sidaydoo kale oon hadli karayn oo hoosta ka ooyaya oo sariiraha hoos jiifaa jira. Anigu dhaawacaygii waanan la galgashay, waanan ka bogsaday. Wixii la ii geystayna ma layga macaashin, laygama macaashin. Oo markaan ka soo dhoofay ninkii kolkiiba jeel buu galay.
Ishaadaa ku dhacday.
Oo shaqadiisii eeg hadda, shaqaduu ka shaqaynayo ayuu wax ka xaday, jeelkii Jabuuti buu galay. Aniga ma layga macaashin because waxaan ahaa gabar curdina oo nasiibkaygu ka xumaaday, oo halkii maxaa heeday maamadii hooyaday oo kale ii noqon lahayd ee isoo dhowayn lahayd ee odhan lahayd "Welcome." Dee anigu cadho ma lahayn. Dee weligeed bay maxaa heeday gabar Soomaaliya reerkooga ku soo noqon jirtay, weligeed baa la furi jiray, weligeed bay dhici jirtay inay gabadhi reerkooga ku soo noqoto. Waan isku dayay, waan shaqaysanayay, habar yar, waan shaqaysanayay. Waan isku dayay inaan gooni u dego Jabuuti. Gooni uma degi kartid, waa lagu soo dhacaa. Afrikada waad iska garan, waa lagu dilaa ya. Inaan gooni u noolaado oon gooni u dego waan isku dayay, oon wax kasta qabsado qudo. Even reerkeega xitaa markaan ku noolaa, ereyada qaar baa lay odhan jiray, ma qarinayo.
Maxaa lagu dhihi jiray?
Hooyaday waxay odhan jirtay ya.
Maxaa lagu dhihi jiray?
Waxaa lay odhan jiray walaashay, walaashay nacam way degtay, nin fiican bay heshay. Hooyaday waxay iga odhan jirtay in walaashaabaa kaa fiican. That's mean I love you, mom. Ese sheekada nacam waxaan ugu talagalay inaan wax kastaba runta ka sheego. Maaha hooyo inaan adig ku nacayo, maaha hooyo inaan dhibkaa sheegayo. Ese waxaad i odhan jirtay in ma gaari kartid walaashaa, ma gaari kartidoo walaashaabaa kaa fiican. That's mean reerkaygii baan ku soo noqday, in carmal baan noqday, inkastoon shaqaysanayay. Waxa weeye waxaan ka wadaa inan kasta oo reerkooga ku soo noqoto oo ubad la timaada dhib bay qabtaa, waxba ha qaranina. Dhibtay qabtana waxa weeye ka ugu yar baa xitaa laad kugu dhaafaya. Haddaad jaad siin weydo, ka ugu yar ayaa walaalkaa laad kugu dhaafaya. Please, waxaan u sheegayaa madaxweynaha reer Jabuuti aan jecelay, mudane madaxweyne, annagu dhib baan qabnaa, habluhu dhib bay qabaan. In qoyska maxaa qodobka qoyska waxa laga bedelo, because qaar aan hadli karayn baa jira, qaar hoosta ka ooyayaa jira, qaar dhibaataysan baa jira. Inantu markay reerkooga ku soo noqoto, reerkooga qudhidooda si fiican hawla dhaqma.
Adigu Jabuuti diyaar ma u tahay inaad ku laabatid?
Ma aniga?
Ha, oo horumarka qoysaska kala shaqaysid dowladda Jabuuti.
Maya, ma ku laabmayo. Waxaanan ugu laabmi karayn, anigu waxaan ahay gabadh sheekadeedu be continue noqon. Waxaanan ugu laabmi karayn arrimo badan baa jira. Miyaanad maqal? Miyaanad maqal? Anu horta kolley sheekadaydan inaan amba buug ka qoro amba movies ka duubo way u badan tahay, because waddankan maxaa heeday buug baa layska qora. Waana qoraa, waana lay caawin doonaa, waana hadlaya. I have to speak up. Waa soo baxaa, waana hadlaa. Maanta waxaan halkan uga hadlay waxa weeye, waxaan dad oo dhan baa kugu xidhan. Anoo shaqadeeda ku jiraan xitaa ku daawada, dhagahan gashadaa, dhacdooyinka laga sheekaynayo ayaan la socdaa. Anna maanta waxaan idhi waa maalintaadii, ha cabsoonin, dhexda xidho, hadal.
Okay, waxyaalada ugu dhibka badan ee sodohdaada kugu samaysay waa maxay?
Waxa sodohday ani igu samaysay inaa lay in hablaheygii igu soo dirto isugsu, inaa geedkaygii timirta lagu soo, maxaa heeday, lagu soo sawiro oo la idhaahdo carmal baad ahayd, oo lay dhaleeceeyo, Oo lay fadeexayo. Ani sodohday kolkaas maxaa heeday, hablo carmala way u joogeen oo guriga lagu soo furay. Kuweegaasun baan ka mid ahaa. De aniga dhaleecayn cambaar maan lahayn, de cambaar ii gaara maan lahayn. Meel kasta adduunkana way ka dhacda dee gabadh la furo. Ilaahay baana baneeyey de in labadii qof ay isgaran weyda inay banaanka kala marto.
Nacam.
Waxaad garatay maaha?
Nacam.
Ina aniga la igu dhaleecadeeyo carmal bay ahayd, maxaa heeday, oo ninka way ka weyneed. Aniga naag qurux badan baan ahaa, inankeega.
Ilaa haddaa qurux badan tahay, ilaa haddaa qurux badan tahay.
Ma doonan.
Ilaa haddaa qurux badan tahay, maasha Allah.
Sawirkayga waad aragtay mise maanta maxaa heeday da'dan ahay weli haata. Waxaa la yidhi dhalasha dhaban bay ku taalaa, quruxdana ma guurto. Naag waxaan ahaa suuqa sidaa. Maalin baan hooyaday la socday, hooyaday baan maalin la socday, hooyaday suuqa downtown Jibuuti aan marayay. Hooyaday way fajacday, waxay tiri, "Hooyo, please, bal faatixo akhriso, waan yaabanahay." Raggii oo dhan baa yaa ilala hadlayay. War anu naag qurux badan baan ahaa, aan qurux badnaade dee waxaan ahaa, maxaa heeday, nasiibkaygii baa xumaaday.
Maasha Allah.
Waxaanan isku bixiyey ayaan daran, amba igu caay amba igu jeclo. That's the truth.
Maya, ayaan daran ma tihid. Waqtigii waayey baa saa noqday, jaahilnimaa u geysa Soomaalida. Walow inta badan Soomaalida hadda aad u malaysa inay indhihii inay fureen wax yar, adig 30% baa ilbaxsan oo very high quality ah. 70 waa Soomaalida weli xaarkooday qasataa, to be honest with you, qashinkooday qastaan. 30% baa ilbax, 30-a very high Soomaali runta, 30% ayaa very high quality leh Soomaali oo la dhihi kara we don't care anything, waxaas maa dhicin, who cares, iwas sheekada.
Marka anigu waddankaan u dhashay kuma noqon, been kuma sheegayo. Wayna og yihiin reerkayagu taas iyo tu ka daran darteed iyo tu ani ii gaara ayaa ugu noqonay.
Xaaw soo dhow.
Ma necbi waddanka. Adduunyaduna maxaa heeday, isbeddel waa ku dhici karaan, waa harkaa labada gelin. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahaan aaminsanahay. Anu gabar masiixiyadaan ahay, ninna kama haybaysto ciddaan ahay, ninna kama gabbado. Seattle baan joogaa, xineeyahaygana waan ku joogaa. Waxaan ahay inacdiin ijeclaytiin, naag masiixiyada Soomaaliyeed baan ahay.
Horta waad mahadsan tahay. Anigu horta soo dhawaaw, anigu islaamaa ahay, alxamdulilah, alshukrilah. Diintayda islaamkana waxay ileedahay qof walba oo islaam ahay ama islaam weligiis ahay ka baxay, waa waxaa lagu leeyahay ka soo dhawey, si fiican kaa usoo dhawey, ilan waa qof shaydaan qaaday ama waa qof dabcan adigu diinta bilaash maadan iskaga bixin. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo adigoo raalli ah, maybe is a private su-aal, private waaye, haddaadan ka jawaabi karna idheh kama jawaabi karo. Anigu hanaa lay dhahaa, hore baan idiin sheegay. Alxamdulilah, alshukurlah, qof islaamaa ahay. Ilaahay ka baqdo, dulmiga la dagaasho, sadaqa aruuriso, ummadda caawiso. Diintaydana waxay ii ogoshahay. Allaha u naxariista Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin, caawa qabri buu ku jiraa. Ilaahay cadaabtaa kaa xuray Sheekh Cabdiraxmaan. Diinta ay soo bartay waa tanaan maanta ku dhaqmaya oo aan dadka kula dhaqmaya. Diintayda anigu waxaa intuu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin, allaha u naxariista, ibarana waxaa waaye qofka masiixiga Soomaaliga ka baxa ama qof oo islaamnimada hadduu ka baxa, ha bursanin hana ha caynin. Soomaalinimada ayaa Ilaahay baa Soomaali kaa dhigay. Maanta meelaa aadaysid malaha. Soomaalinimo kama bixi, laakiin diin waa ka bixi kartaa. Aniga adigana Soomaali baa tahay, jirkaygaa tahay, dhiiggaygaa tahay, dhuuxaygaa tahay. Islaamnimada haddaa ka baxdidna waa mid adiga kuu gooni ah, as long aadan diintayda aflagaadaynin oo aadan sunnadii Nabiga calayhi salaatu salam waxba ka sheegayn. Waxaa rabtid waa aamini kartaa adigoo saate oon xurnimadaa ku siiyey. Xurnimadaas aniga waxaa isoo siisay diintayda Islaamka. Si fiican ii dhegeyso yaa. Diintayda Islaamka ayaa anigu xurnimadaas isoo siisay. Qofka asoo wax walba aaminsan in aan ku soo dhawaysan karo, kula sheekaysan karo, saaxiib kula noqon karo. Ma fahantay? Su-aal haddaan ku weydiiye, marka su-aashaydan usoo laabanayaa. Anigu Soomaali badanaan aqaanaa oo masiixi ah oo ilaa hadda aan la sheekaysta, qaar soo muslimay, qaar hadda diinta rab inay soo galaan. Dadka markaan la sheekaysa Soomaalida waxay ka cabadaan Soomaali unbaa diinta ka saarta. Waa markii runta laysku sheega. Soomaali Maxamede boqolaalaa aqaanaa Oo ah masiixi ah, oo ah Kristan, diimo kala duwan kala haysto. Markaan la sheekaysto, way soo wacdaan, asxaabaa la ahay, beema idiin sheegaaye, boqolaalaa aqaanaa. Marka aan la sheekaysto, waxay ku hana Soomaali waa diinta naga saar, si noola bursanaayo, madaxaa ii qaawnaay, jidka igu arkay, candhufa igu tufaan, hilibkooda wax kasoo gatay, meelahoodan taga jira, dukaamadooda ma taga, way caynayaan naagta qaawna. Subxaan Allah, naagta maxay la qaawan tahay? Acuudu billaahi min. Waxay ku leeyahay, anagu waxaan leenahay boyfriend, girlfriend, cadaanaan barani, niman ajaanibaan barani, jidka baabuurku nagu wada waar, waa maxay naagtan gaalka wadata, madaxa qaawana la leeyahay? Subxaan Allah. Marka biloo-aadanka waa laciif, maskaxdani waa laciif, maskaxda nagu jirto. Ilaahayga strongna sii. Aan horta Ilaahayga strong maskaxdayda sii, alxamdulilah. Dadaan strong ahayn, naagaha Soomaaliyeed kuwa la qabo ee muslimiinta ah, depressionka ku dhaca, caruurta laga qaata ee isku dhex waashta, maskaxdooda laciif ah. Tan gaasha noqotayna oo Kiristanka noqotay ama Yuhuudda noqotay ama ciqabi oo noqotay, iisheg, in masiixiga ahna, sababta waxaa waaye maskaxda biloo-aadanka waa laciif. Qofaa la dulmina, la dulmina, la dulmina, la dulmina, wuu waalanaa. Ma arkeen? Waxaa aqaanaa boqolaal Soomaali London haddi waxaa joogta intaa hooyooyin Soomaali oo guryo lagu hayo oo shock baan kasoo qaaday, shock, shock marka laysoo sheegay. Boqolaal hooyooyin Soomaali ayaa London joogta, guryo ku jiraan, dulmisan. Guryaha waxay leeyihin meelaa aadna malaha, annaga halkaana iska fadhina. Caruuray haystaan, ayada waa depressiona ku dhace, caruurta depressiona ku dhacay. Soomaalida kale waa aamusan yihiin. Marka Soomaalida kale oo waxaan ka warhaysay waa la wada aamusan yahay. Qof u gargaaraya ma jirta, qof boolis ugu wacaya ma jirta, qof u naxariisanaya ma jirta. Qofkii lasoo dhaawacay ee dhibaatada la gaarsiiyey ee Soomaaliga ahay oo maskaxdiisa fiicneed oo masaa oo maxaa lagu dhaha, dukaanka suuqa kaasoo gadanaya nyaanyada iyo basasha ama dukaanka Soomaalida, madaxa qaawanaya leeda, subxaan Allah, waa bursanaysaa. Kii kale xanuunsaneyn oo ku istaagaysa. Marka qofkii laciif ahaa wuxuu isleeyahay, okay, dadkaa muslima isku sheegaya, naxariis agtiina lagama hela, naxariis agtiina ma taala. Soomaali Maxamed, runta la isku sheega. Wuxuu Ilaahay, wallaahi marmarba, wallahi baa diinta Islaamka waa diin very peaceful ah oo wanaagsan oo fiican, laakiin waxaas tacsiye ah hore baan ikugu sheegay. Kitaabka Ilaahay waa inka dacwooday oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu waa inka dacwooday. Kitaabka Ilaahay in loo hadla ma aha. Kitaabka Ilaahay waa kalimatul Allah, kelimada Ilaahayna aday kugu soo laabanaysa. Soomaali waxay la degi la'dahay uu dhulka u gubanaya oo dalka u gubanaya oo madaxdiina u gubanaysa oo wadanka khayaano ugu socda oo wadan walba aad tagtaan burbur iyo balaayo iyo ilmo layn ka qaato oo cadaab aad ugu wada jirtaan. Waryaa, waxaa wadanka nala degan Bosniyaan 1990ga Sweden, 91kii, 92ga Bosnian iyo Soomaaliya isla soo galay. Aaw Bosniyaanka soo galay? Madax waaye maanta wadanka Swedishka madaxay ka yihiin. Kulli waa mutacalimiin, kulli waxay wada barteen. Aaw Soomaalidii? Aaw Soomaalidii? Waa wada homeless. Guryaha markaad timaadeen Sweden maxaa samayseen? Inaad telefoona bug qarxisaan, inaad baasiboorro aadan lahayn aad ku baxdaan, in laydin in maxaa lagu dhaha guryaha aad degtaan oo aad derbiyaha ka fujisaan. Caruurta aan dhalnay oo guryaha aan kusu walaashay macaani raalli noqoya, caruurta aan dhalnay oo guryaha maanta aan ku haysan, guryaha Soomaali runta isku sheegay, guryihiina qaara darbigiina fiiqsan, waxaa ku qoran warqada. Waay cunuga adiga aa dhashay intuu baxsuu darbi warqada ugu qori karaa? War heedhe, ummadda diinta intaa ka saartaan, waan idin aqaanaa, Soomaali baa laydin dhahaa, kow dhaha, ummadda diinta intaa ka saartaan hadhowna waxaa ka sheeg. Adaa kuu soo laabtay marka, walaashii, adaa kuu soo laabanaya. Marka maxaa adi sababta diinta uga baxda maxay tahay? Adoo raalli ah, haddaa dhib u arkaysan ha ka jawaabin.
Habar, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, habar yar.
Habar macaan, su'aal waxbaan kaa iloobay.
Haye.
Waxaan doonayaa aniga haddii maxaa heeday Facebook aan ka hadlay YouTube-kaaga, ma doonayo Soomaali kale oo qaadata oo kasii hadla. May dhici kartaa taasi?
Waa anaa copywriter aan ku qorno, qof codkayga meel kale soo gelin karta ma jirto, never ever.
Because aniga ma waxaan ku dhex jiray social media aan raadinaya qof aan ku kalsoonahay, qof aan arrinkayga kala hadlo, eesan ninkii kasta ma doonayo qof kale oo ka hadla arrinkayga waxaan adiga ahayn.
Ballan waayo, qof copyrightkayga qaadan karo oo ku dhaco oo YouTube joog oo cajal ani aan lehe qaadan kara ma jirto. Ii wadaya.
Marka waad i weydiin kartaa, of course.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya marka, maxaa keenay
Naag ugu soo tala gashay su'aal kasta ood habar yar intaasoo sanaan ku fiirsanayay, aniga waan kugu kalsoonahay, su'aal kastood i weydiisid Si habboon, si qurux badan ayaan kaaga jawaabaya.
Waad mahadsan tahay. Waxyar sug, qofa wax iisoo qoray, sug iyaha. Hodana waxay soo qortay iyo abmaya abaayo, Ciise Masiixi waa Rabbiga saxda ah, waa jeclahay nabad Gatrupo Chris, Jesus Christus. Hodanaa soo qortay. Hodan waxay tiri waxaan aaminsanay inaan diin Christan haysto. Hodan, I respect it. Adigu Nabiga Ciise haddaa adigu aaminsan tahay inuu adiga anu nabi inuu yahaan aaminsan, adigu de wax kale u aaminsanta. Hodan walaashay, kuguma aflagaadaynay. Diinta adiga haysatid waad haysan kartaa, laakiin anigu diinteydana waan haystaa. Anigu diinteyda waxay ii sheegay adoo Kristan inaan kusoo dhawaysta. Okay walaashay, waxaan ku weydiiyey,
Hay.
maxaa kuu kalifay diinta inaad ka baxdid?
Horta waa su-aal private ah, waa su-aal adag. Ese hana haddaad tahay waa kuu jawaabayaa. Waa su-aal aniga igu adag, waana inaan wax kasta markaan anugu halkan soo gelayay wax kasta waan ka fiirsaday. Waxa igu kalifay sida layla dhaqmay first walaalka igu horeeyo, hooyaday aabbahay dhaleen, wuxuu igu sameeyey. Second, sida maxaa heeday raggaan guursaday iyo dhibtii. Ma odhanaya anigoo dadka muslimka waxba kama sheegayo, waa ila dhasheen, waana ni jecelahay, tiinana waan igu ixtiraamaya, taydana hala igu ixtiraamo. Waxaan uga baxay, waan yaabay, waan fajacay markaan waddankan imid ee la isoo dhaweeyey ee maxaa heeday wax kasta wilkan. Anigu Jabuuti markaan joogayna masiixiyad baan ahaa qarsoon. Markaan waddankan imidna shaacaan iska qaaday, because Jabuuti dowladda kama cabsoonin. Waad garanaysaa, family iyo friends baad leedahay, dadku maxaa heeday wax kastaa dhici kara. Ese markaan u imid calankan babanaya ee 50-ka xidigood leh ya ee iga iri kor u kaas, kor u kaas, shamisay, xor baa tahay. Ese dadka kuma durduriyo, dadka ma doonto, ayaan banka isa soo dhigay oon idhi waanahay. Ese anoo 15 jira yaa sidii layla dhaqmayey markaan arkay ayaan masiixiyad qarsoon aan noqday waddankaygii.
Okay, waad mahadsan tahay. Horta waxaan ka xumahay dhibka laguu geystay. May maqashaa?
Yes.
Dhibka laguu geystay, 300 iyo waxay daawanaysa 13 qof. Dhibka 18 qof, 318 qof ay ugu labaad, 320 kor usii socdaa, weliba 322 qof ay ugu daawanaysiin. Annaga dhan waxaan ku leenahay xumaatada laguu geeyey iyo dhibka laguu geystay aad iyo aad, anoo ku hadlaya magaca inta muslin ah, inta Soomaali ah, inta wax, inta cilmi, inta maskaxda saliimka u ah, inta caqliga wanaagsan sidata, inta diinta Islaamka micnaheeda iyo macaanka fahansan, waxaan ku leeyahay wixii kugu dhacay waan ka xumahay. Dad xunaa ku helay, dugaag baa ku heshay, dad aana muslim isku sheegay, muslimnimo iska wato, dadka laqa ayaa jiro Soomaaliya. Anaa horta idiin sheega, waa arkay boqolaala arkay oo Soomaali islaamnimo sheega, laakiin markaa saa u fiirsi waxaa leedahay kan waxaa ka fiican Britishka Islam Kristanka ah ama Swedishka Kristanka ka fiican. Anigaas in la hadlaay, one of my best friend waa Swedish. Ma gabar Soomaali waa inaan saaxiib la noqdo oon sirtayda u sheeg, afaarayga u sheeg? No, because gabadha Soomaali iskuma huba, tomorrow bay kaa sheekaynaysaa, laakiin naagtan Swedishka kaama sheekaynayso. Marka heerkaasaa la maraya. Horta adduun waalan baa la joogaa. Waan ka xunnahay dhibkii laguu geystay, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan iyo inta muslim wanaagsan. Marka waxaan kuu sheegayaa, su-aalna waa wataa. Horta adigoo ma fahansan tahay in ay diinta Islaamka ay tahay Qur'aankii Kariimka iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Intaa ma aaminsan tahay?
Okay, let me tell you something.
Su-aasha igaga jawaab, meel kale ha ila aadin xabiibi. Su-aasha igaga jawaab.
Aniga inaan diin farangeliyo ma jecli.
Maya, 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 waa wada hadlaynaa, discussion aan samaynaynaa. Gabar masiixiyata, gabar islaama ah, walaashay baa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay. Waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Adigu diinta Islaamka inay sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur'aanka ah labadaasayto in ay yihiin miyaad aaminsan tahay mise ma aamin? Maya, ha aaminin inay tahay, ma og tahay? Xitaa ha aaminin, ila Kristan baa tahay.
Inay tahay ma og tahay? Kitaabka Qur'aanka inuu diinta Islaamka uu ka turjumaa ma og tahay?
Aniga diinta Islaamka xishmad baan u qabaa, waa diin jirta, intaasaan ku dabaqaya.
Okay, waa mahadsanta. Marka ma kitaab, marka su-aal baan ku weydiina, thank you. Ma kitaabkii Qur'aanka ahaa intuu soo baxay muu ku xumeeyey asaga?
Maya.
Iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma labadaasaa shaksi ahaan ama maxaa lagu dhahaa riyaha kugu imaadaan ama aa ku riyootid ama aayadaha Ilaahay in maxaa lagu dhahaa riyaha kugu imaadaan, ma ku xumeeya? Wax dhibaato adi maa ka sheeganaysaa?
Maya, waxaan ka sheeganayaa, okay, habar yar.
Sugaan kuu dhamay. Haa, mayaan kaa raba, habar macaan. Sug, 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 sug. Waa ku baryayaa, su-aashayda meel kale hala aadin adigu marka.
Soomaali hagaagsan ma fahmayo, habar yar. Af Soomaali waaweyn baa igula hadlaysa, habar macaan.
Okay, Soomaali fasiixaan kula hadlaa marka Soomaali. Okay, waxaan ku dhahay, waxaa igu tirahday diinta Islaamka inay jirto waa aaminsanahay. Marka ma kitaabka Qur'aanka ah ayaa adigu dhibaato gooni kuu geysa? Dad iga daa, bilow aadin xagga iga dhig, bilow aadin dhan.
Geysan, habar yar.
Kuma geysanin.
Ma ii geysan ee dadka sitaa ii geystay.
Okay, haddaa isfahana marka.
Soo jeeda ee diinta Islaamka sita ee aniga igu hareeraysan, amba dadkaygii in amba maxaa heeday dowladdan hoos imaynayay, amba walaaladay, amba dadkiiba i xumeeyey.
Okay.
La qaban, habar macaan.
Okay, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, thank you. Dadkii baa ku xumay, diinta kuma xumayn. Okay.
Aniga ma xumeyn, haa, dadkii diintaa ka soo jeeday ee haystay ee sida iila dhaqmeen anigoo inan yara, wixii la igu soo sameeyey, in ixtiraam daradii, in meel kastoon maro, in wax kastoon qabsado, dadkii baan ka yaabay.
Okay, wa haye.
Dadkii markaan ka yaabay in dee waxaan taydan baa ii nasteexaysay. Marka maaha, habar yar, inaad diin igu xidhid, please.
Ma kugu xiraayo, habar yar, habar yar, habar yar, idhagayso. Anigu diin ma kugu xiraayo, habar yar macaan. Shalay habaryartee baa ahayd, maanta habaryartee baa tee. Ma fahantay? Madaxaana ii saaran tahay. Anigu Kristanaa tahay iyo Ciise Masiixiyaa tahay iyo gurigayga ma imaan kartid, ma ku soo salaami kara iyo agtayda lagama qoro. Anigu diintayda waxay ii sheegaysaa inaa adigu ku soo dhawaysto, madaxa ku saaro, kalgaceel ku tusi. Aniga adiga Swedish oo caddaana anigu madaxa saarta oo hoosta gashta oo walaal ka dhigta oo ehel ka dhigta oo qaraabo ka dhigta, ayagoo diina ayagoo isku
Ammaan laanahay. Maxaad sheegi? Annagoo Maraykan joogna ayaan dadkan ka ammaan laanahay oo inagu qasbayaan inaan dacweyno oon weli Soomaalinimo ku sidanaaye. Maxaa kale xalayo ugu dambaysay meeshaan ka shaqaynayay ayaa la igu dhibe. Maxaad ii haysaa, habar yar? Maxaad i leedahay?
Waxaan kuleeyahay kuusha, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Weli waxaan ka xumahaan ku dhahay dadka waa kuu sheegay.
Habar yar, maxaa aniga maxaad i leedahay hadda? Iska dhaaftii hore igu dhacday. Anigoo Maraykan jooga, ayagoo sharcigii og, ayaa xalay tola Amazon la igu dhibaateeye oon weli hadda inaan dacweeyo aan diidanahay, aan xishoonayaa oo kaameeradii markii aan wada joognay ereyada wax kastaba arkaya oon dadkaygii ka xishoonaya. Maxaad i leedahay oo kale de? Iska dhaaf wixii kale.
Okay, waxaan kuleeyahay kuu sheegaa.
Discrimination laygu sameynayay.
Discrimination laguguma dadkaas diin ma haystaan, dadkaas diin ma yaqaanaan, diinta Islaamka micnaheeda dadkaa ma yaqaanaan. Haddaa runta kuu sheegaa, qofkii adiga discrimination kugu sameey oo ku dha Soomaaliya waaye, Muslim ahaa jirta, Krista waay, acuudu billahi, adiga ku takoora, qofkaas diinta Islaamka anigu kuma dhihi karo diin Islaama saas diin wuxuu asaga uu aaminsan yahay, anigu ma dhihi karo waa diin. Ilan diinta Islaamka waxay sheegaysaa qofka inaad soo dhawaysan kartid no matter diinuu haysto. Ani waxaa lagaga fadhiyaa maanta saa aniga madaxa kuu saartay oo walaashay aniga aan kaaga dhigtay oo aan aniga kuu soo dhawaystay, diintayda way ii ogolaatay. Qofka adiga discrimination kugu samaynaya anigu ma dhihi karo qof waxaas islaamnimee sheegaysa, waa qof doonaya inuu diinta Islaamka dhibaato kusii abuuraan aaminsana. Anigu waana ka xumahay dhibkii shalay laguu geeyey, waana ka xumahay dhibkii kusoo maray, waana ka damqaday wixii laguu geystay. Raallina kama ihi, diintaydana raalli kama aha, islaamnimadana raalli kama aha, sunnadii Nabiga calayhi salaatu salam raalli kama aha. Anigoo hanana bilow aadinimo ahna ooba diinta Islaamka anoo ku hadlaa magaceeda mar walba raalli kama ihi. Dhibka laguu geystay waa dhib fool xun, waa dhiba. Aniga naagta shalay oo Amazonka shaqada discrimination ama ninka kugu samaynayna weer baan kuleeyahay, waa dacweyn karta, anaa kule waa dacweyn karta. Qof adiga naftaada ku dhibaya dacwey, ha ka istaajin, ku fur dacwo.
Soomaali waa laysbara. Anaa hadda kulan soo islaam ma ihi, anigu soo muslim ma ihi. Alxamdulilah, alshukrulah. Anigu soo islaam ma ihi, xabiibtii. Habar, mii maqashaa? Anigoo islaam ah oo diinta islaamka haysto, alxamdulilah, alshukrulah, waxaan raalli ka ahay inaa qofkii adigu kugu dhibaateeya, masiixi baa tahay ama kugu discrimination kugu samey, waddan sharci lahaan joognaa, geey dacwey qof adi naftaada kugu soo ku.
Weli haddaa soomaalinimaa xeerinaya oo soomaalinimada, habar ilmacaan, ayaa igu dheer. Aniga qof bili aadana inaan u dhib u geysto ma jecli. Mar baan dhib geystay, mar kale inaan dadkayga ka baxo ise dadkayga waxaan u sheegayaa, aniga waddan xoraan jooga, cid aan u aaba yeelaya oon ka cabsoonaya ma jiro. Haddaan nileeyahay, berri baan nileeyahay, saan dambaan nileeyahay, waa nii xishmeeya, i xishmeeya.
Su-aal.
Waan jecelahay, i jeclaada. Aan isnabadgelino, soomaalinimo aan ku wada shaqaysano, soomaalinimo meel kasta aan ku marno, magaca Soomaaliyeed aan eegno. Sax ma tahay?
Waad ku mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Go ahead.
Anigu wax badan baad i daawanaysa. Anigu Hana ah, anaa iska hadlaya. Waxyar iisug, waxyar iisug, ya waxyar iisug, yaha waxyar iisug, habar macaan, waxyar iisug, waxyar iisug, wax baan toosisana. Anigu Hana ah, wax badan baad i daawanaysay.
Yes.
Wax badanna waa i daawatay. Waxaa laga yaabaa inaa anigoo dabagaab xiran, anigoo madaxa ii bannaan yahay, anigoo baashaalay, anigoo xaflado joog, anoo gorgorada ii xirantahay keligeed, anigoo maxaa lagu dhahaa shiishad halka fururuq fararaq ka siiraya, wax walba waa soo sameeyey anigu, waxna ma qarsoono.
Ma geli karo.
Sug, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, sug. Okay.
Okay.
Soomaali badanaa baraha bulshada ku jirto, keligay kuma jiro. Soomaali badanaa youtubera, Soomaali badanaa wax badan ka hadasho, Soomaali badanaa meelo badan ka hadasho. Marka anigu waxaad iisoo dooratay oo aad isku tidhaahday Hanaan ula tegayaa, dabcan waxbaa jiro, waxbaad igu tuhumaysaa. Marka waxaa anigu igu tuhumaysid waa maxay? Su-aasheeda ugu horeyso.
Waxaan aniga so many years ayaan ku dhegaysanayay. Maxaa heeday, waxaan ku arkay qofka keliyaata aan aamini karo, amba qofka keliyaatee wakti isiinaysa oo qof open mind ah inaad tahay, qofka keliyaata maxaa heeday warkayga tabinaysa uu meel dheer gaarayo, qofka keliyaata ee aniga maxaa heeday markaan dhegaysto shucuur ahaan dhibaatada amba sida dadka Soomaaliyeed aa wax ugu qabato, inkastoo ay kuwa kaleba u qabtaan. Nacam, qofka keliyaata aan xushaa tahay. Daas xulashadana waxa weeyaan dooq iyo waxaan kaa arkay iyo maxaa heeday inaad discrimination igu samaynayn, inaad warka iga guraysid, inaad ii nasteexaynaysid, inaad maxaa heeday de wakti aad isiinaysid, inaad garanaysid maxaa heeday inaa qof inay dhibta jirto. Been aanan sheegayn, been ma sheegayo anitaydu ma diintaydu ma dhaarato, been ma sheegayo. Waa la i xumeeyey, waa la i belenbeliyey. Inaad warka iga guraysid oo qof reer magaala tahay, anaa ku soo xushay, anaana dadka kaa doortay.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, intaa adigoo og, intaas aa igu sheegaysid oo dhanba waxaan ka keenay oo aan ka soo bartay waa diinta Islaamka. Magaca Islaam ah ayaa intaa aa igu sheegaysa oo dhanba waxaan ka keenay waa diinta Islaamka. Marka diinta adigu ma xun tahay?
I'm not gonna say diintaa xun, dadkaa xun. Diintu ma xuma.
Okay, waad mahadsanta.
Qalad bay ka fahmeen.
Thank you, jazaak Allah khair. Hadda isfahnay. Okay, dadka waa xun yihiin, anigu dadka fiican baa ku jira aad igu tira, jazaak Allah khair. Waxaa jiro dad aniga iga fiican oo Soomaali ah oo diintii micnaheeda fahansan, aayad ba aayad kuu daliilaya. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariisto, sheekhayga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecelin. Wuxuu ahaa sheekha ciyaalka xaafadda. Wax walba aa su-aashadna wuu kaaga jawaabayay, wax walbana easy wuu kaaga dhigay. Wallaahi diinta Islaamka anigu xijaabka markaan saartay ka hor weligay waa tukan jiray, salaadna waa tukan jiray, maxaa lagu dhaha, soonna waa soomi jiray, xijaabkaygaasun baana xiriran anigu waa iskana baashaala jir. Alxamdulilah, muslimna aha. Laakiin maalintan Sheekh Cabdiraxmaan saaxiib la noqdo, saaxiibkaa kale, Allaha u naxariistee, saaxiib lilaahi markaan la noqdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, wax walbaan su'aalo weligiisii allihiis, weligiisii allihiis igama adkaynin. Waxaan diinta Islaamka ma ogoshahay? Wuu iga jaahil bixinaa. Wuxuu igu dhahaa, Hana, saan iyo saan iyo saan iyo saan.
Hadal baad iga keentay aan qarinaya hadde.
Haye.
Adu kaala ma booliis baa tahay? Hadal aan qarinayay ayaan sheegayaa, ku soco.
Anigu boolis ma ihi, laakiin Ilaahay baa ila jiro. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahayna weligiis, maxaa lagu dhahaa, ima dayicin mana idayici doono, insha Allah. Marka waxaa waayo diinta Islaamka, Sheekh Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, markaan wax su'aalo wuxuu igu dhihi jiray weligiis iguma dhihi diinta waxaa ma ogolo. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin wuxuu ku fahansiinayaa saan iyo saan iyo saan iyo saan haddaa samaysid, saan iyo saan iyo saana wanaagsan, saan iyo saanna waa xun yihiin. Adiga dhibay kuu keenayaan. Wixii dembi ahna waaba dembi anaa aqaano. Alxamdulilah, alshukurlah. Wixii kale oo khalad iga galana aan dhaha waxaan ma samayn karaa. Allah u naxariista. Su'aal baan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidi, maanta qabri buu ku jiraa, beenna ka sheegamay. Su'aal baan su'aalay. Waxaan isku keennay qof Soomaali ah, magaciisa ma rabo inaan sheego, oo diinta ka baxay. Markaasu wuxuu igu dhahay, gabartey, Allah u naxariista, Allah u naxariista, wuxuu dhahay qofkaasayto haddaa aniga horfariisan lahay, uu dhahay, wax badan baan si tartiiba ugu jaahil bixin lahay. Qofkana ma fogo. Qofkaasna Soomaali dhan baa cayni jirtay oo bursan jirtay. Fiiriya meel la kala taagan yahan kuu sheegaa. Marka waa qof Soomaali weyn oo dhan bursan jirtay, waa qof la yaqaano. Qofka Soomaali weyn waa caytami jirtay, waa bursan jirtay qofka. Sheekha markaa weydiina, wuxuu igu dhahay, Allah u naxariista, qofkaas ma khaldan yahan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay qofkaasayto waa khaldan yahay kuma dhihi karo, dembi kama geli karo, shaydaan baa qaaday. Haddii aan horfariisan lahaa oo ani isaga qofkaasayto discussion samayn lahayn, wada hadli lahayn, kadib aan dhihi lahaa qofkan waa khaldan ama waa saxsay. Qofku afka uma furanin inuu khaldan yahay, inuu saxsan yahay ma dhihi karo. Okay, anigu booliis ma ihi, gabar Soomaaliyeeda ahay, dabcan wax baratay, alxamdulilah, alshukrulah, maskaxna leh, caafimaadna Ilaahay siiye. Hore u soc, waxaa qarinaysa sheeg bal.
Okay, aniga meel aan ka shaqaynayay habla ila hadlay, siday doontaba ha u dhacdo. Nin ila degan Seattle oo talkaya magacaysa aan isku raacno, in lagu dilay bay ahayd buu yidhi. Eeg hadda, inaan gobahay ayaan kuu sheegaya, habaryar. Wuxuu iga yidhi haddii, eeg hadda, haddii aabad ahayd Masiix. Hadda waa nin Seattle buu ila degan yahay, magaciisa ma sheegayo, waa nin la yaqaano. In lagu dilo ayay ahayd. Maan dacweyn, maan sheegin. Haddii lagu og yahay, waanoo Maraykan jooga, uu sharcigiisa og yahay, wuxuu yidhi in lagu dilay bay ahayd. Markaas heerkaasaaba la taagan yahay inaad dadka waddankan la joogo oo nabad loo yimid oo lagu soo baqday oo lagu soo hoobtay, calanka Maraykanka anoo hoos jooga ayaaba laygu hanjabaa in lagu dilay ahayd. Waxaan leeyahay, habar, dhegayso, ninkii igu soo dhacayo, haddaad xiniya leedahay, haddaad xiniya leedahay, anigu waddan sharciyaan joogaaye, yaa waxba ha ii gabane, welcome, welcome baan ku leeyahay. Ese inta kale ee maskaxdoodu fayow tahay ee caafimaad qabta, waxaan leeyahay anu Soomaali waan ka dhashay, waanan jecelahay, ya diintoodana ma faragashanayo. Ese anu mid baan nii sheegaya, siduu Ilaahay iiga adag yahay ayaan qof, maxaa ahday, Maraykan jooga aan ugu adagahay. Runtaan nii sheega, sharciga waan kaaga adagahay, afkaygana waan kaaga adagahay. Soomaalinimada anoo eegaya mooyaane inaan aniga turkaan i gaarsiin kartin. Telefoonkaygana waa lagu xidhan. Haddaan kuu sheegaya, aniga ninkii doonaya dhaawac inuu ii geysto, in lagu soo helayo, waxa ma qarinayo, in lagu soo helayo inaan report gareeye wax kasta. Anuu sidaa nii ixtiraamo, ii ixtiraamo, waana nii jecelahay. Dhibtaad ii geysatayna waan uga baxay. Haddaan sheegaya, dhibta iyo dhaawaca la ii geystay ayaan uga baxay. Diinta Islaamkana waxna kama sheegi karo, waanii jecelahay. Diinta waxba iimay dhimin, dadaa wax ii dhimay.
Mar walbana waxaan ku leeyahay waan ka xunnahay wixii laguu geystay, kana raali noqo.
Ya.
Wixii laguu geystay oo dhib ay Soomaali kuu geysatay oo kuu hanjabayaba, kuwa anigu ma dhihi karo islaamnimay diinta Islaamka qof in loo hanjabo, qof waa lagu dilaa in la dhaho.
Oo masaajid baabu joogaa sidan aniga ninkan ile maxaa ahayd in lagu dilo haaye. Markiisaan anigu in lagu dilo ahay ayuu yidhi, in lagu dilo ahay. War yaa idilaya? Dee saacad baa loo dhintaa, habar yar, waa qoran tahay, saacadna waa loo dhashaa, taa baan aaminsanahay. Ese anigu ninna ma doonanayo runtii.
Aniga taan haysto cadowgaagana jeclow baa layga yidhi. Jaarkaaga iyo ummadaaduna ha kaa nabad gasho. Cid kastana waan jecelay. Haddaan runta nii sheegaya.
Taydaba saasay sheegaysa. Anigaba diintayda saasay sheegaysa. Diintayda Islaamku waxay taagan tahay jaarkaaga, dadkaaga, jiiraankaaga, ummadaada, xitaa kuwa Muslin, kuwa Kristan, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan, walaa xayawaan, qof walba oo Ilaahay naf u sameeyey, xayawaanow, bilow aadinow, inaan u naxariisto, wixii dhibaataysan aan awoodi karo inaan caawiyo. Anigaba diinta saasay sheegaysaa.
Habaryar.
Ha, habri macaan.
Anigu maxaa heeday, meel dheer bay hadda inaga gaadhay, waa kugu kalsoonahay. Ayse anigu dadkayga waxaan u sheegayaa: dad yahow, waa ni jecelahay. Dad yahow, waa niiga dhashay. Dad yahow, turturxaanta iyo dhibta aad igu wadiin, waxaad igu khasbaysiin inaan, maxaa heeday, kambaniga aan meel kastoon joogo, maxaa heeday, inaan kaamerad iska duubo. Haddii la idayn waayo, anigu waa nabad jecelahay. Ese waxaan ni leeyahay: walaalayaal, aan wada noolaano. Adigu maskiidkaaga gal, anigana tayda aan galo. Maxaa dhacay? In Soomaalinimo hana deeqdo. Wixii kale waxa weeye inaan nabad lagu wada noolaado, soo maaha?
Waa saxsan tahay. Su-aal ma ku weydiiyaa? Raali ka noqo, su-aasha ugu dambeysa waana kusii daynayaa.
Go ahead.
Okay, dadkan waalan, dadkan ku soo dhibaateeyey, dadkan qariban, dadkan shaydaanka daraska la noqday, dadkan adiga kusoo cadaabay, dadkan inkaarta qaba, dadkan habaaran, dadkan kulaha in lagu dilo waaye, dadkan balaayada sheegaya, intaa dhagaha ka xiratid miska dhaafi kartid miya? Hore uma socon kartid?
Maya, dhegayso habar yar. Sometimes it's a serious markay naftaadu noqoto, habarhana, markay naftaadu noqoto, waxa weeyi is a serious thing, it's not joke. Anigu horaan u socdaa, waxaan isku badbaadinayaba waxa weeye, nacam, masaakiintan waxba ma fahmayaan, waa iska hadhadlayaan, wax ka iska dhaaf. Eese dee, eese maxaa heeday, waa lay karkariyey, waa la ikariyey, waa la idhibay. Aniga waxaan ka leeyahay meeshii u dambaysaan taaganahay. Haddii aniga lay nabadgelin waayo, dee dawlad baa jirta, waddanba waddan nabadaan ku noolahay.
Anaaba kula heba.
Oranaya waan dagaalamaya, ise sharci baan iskaga kiin celinayaa. Maxaa heeday, sharcigaa niila tiigsanaya. Haddii aniga aad iga joogsi, waxaan u dirayaa waa digniin, wax kale maaha, habaryo.
Anigaaba kula heba, qofkii adiga ku dhibaayaba inaad dacweys. Ilaahay muxuu adduunkan inoogu keenay? Booliis, maxkamad, sharci, kala dambayn, inaan ku kala ku ammaan helno. Tii Ilaahayna gooni waayo, waana sugaysaa. Laakiin adduunka qofka adiga kugu soo aado, you have to report, xaqaa u leedahay, Muslim iyo gaalba.
Waxaa lagu leeyahay hadhow: maxaa u dacwaysay? Maxaad annaga noogu sheegi weyday in qofkii risiqiisii baa goosay? Hallow, risiqiisa maxaa u goonaa? Aniga qofkan dhibtu igu samaynaya ma arkaysiinba? De waad iska garan kuturikuteena. Soomaali marka hore kama fiirsato. Waar ka fiirsada waxaad samaynaysiin, oo ummaddu ha wada noolaato, Muslim iyo Masiixba aan wada noolaano. Dhibta aan iska dayno, discriminationka iska dhaafa. Wayna ahayn meel xun bay kula gelaysaa, sharcigaagaa dhaawacmaya, adaa isdhaawacaya. Marka intaanad wax falin ka fiirso. Aniga Muslim waa walaaladay, waa ni jecelahay. Maxaa heeday, inkastoo laysoo dhibaateeyey, dee Muslim oo dhan imay soo dhibaateyn, dad qayba isoo dhibaateeyey. Waxaana anugu horaan uga socdaa, Shamis baan ahay, inaan gadaal eega ma doonayo. Eese kollay dhibaatooyinku way fara badan yihiin, habarya.
Waan ka xumahay dhibka in laguu geystay. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, telefoonkaaga waa haayaa, waa ku soo wacayaa, ma fahantay?
Okay, haye.
Ugu dambayntii, ummadda Soomaaliyeed ay ku dhegaysanaysa ama ku dhegaysan doonto, maxaa odhanaysaa?
Anigu waxaan leeyahay gabarh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, walaashiin baa nahay. Soomaali waan ka dhashay, Soomaali waa dhiiggayga, ma layga masaxayo. Aan haysto diin kale, Masiixiyadaan ahaado. Ese anigu waxaan leeyahay iyo walaalahayga kale Soomaaliyeed eed meel kastaba ku dhibaataynaysiin, amba ha joogaan Soomaaliya.
Amba ha joogaan dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay Soomaalinimada hana deeqdo, nabad aan ku wada caweyno, aan maxaa heeday dalkeena caawisano. Dalkeennibaaba baabaxsane oo annagiibaaba sidane, maxaa wax kale loo tabe, maxaa heeday aad u samaynaysiin? Qofku waddan xoru joogaa, wuu kaa shisheeyaa, wuu kaa sokeeyaa, wax kastuu arkayaa. Dee hanugu khasbina inaan meel xumaana gaarno. Waanu jecelnahay. Annaga diinteedu 10 commandment bay dhigaysaa inaan waxba xadin, waxba dilin, aan dad dhibin. Walaalayaalo, aan wada noolaano. Soomaali baan nahe, Soomaalinimadu hana deeqdo. Intaasaan leeyahay, waana ni jecelahay meel kastoo joogtiin. Haddaan anigu noloshayda ka hadlayna, aniga ii tahay. Markaan is aragno ha i weydiinina, laga yaabaa inaan si xun kugu jawaabo. Anu halkaasaan ka hadlay, halkaa ku xidhnaato. Qofkii aniga meel iga arka ee iga idhaahda "Shamisay, this and that," haddii aan hadal xun kugu idhaahdo, aday ku taala. Do not ask me, ha i weydiin maxaad maxaa heeday halkaa uga hadashay, maxaad gabadha ha i weydiin. That's my own business. Soomaalinima i deeqda, waani jecelahay, aan wada noolaano.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay, waa ismaqlaynaa xabiibtii. Asalaamu calaykum.
Haye, waan i salaamaya. Salaan gobeed, nabaday. Ma ka dega?
Haa, ka deg xabiibtii, mahadsanid. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hal waxaan horta dadka maanta dhan iisoo qoray hana xijaab qurux badan baa xiran tahay, waa mahadsantihiin. Xijaabada inaan ku qurux badanahay waa ogahay, maalin baa idiin soo gashanaya xijaab. Haddaad nacdayna iga soo sadaqaysa. Hadhow waxaa leedihiin baraha bulshada ka tugsanaysa naagta weyneed. Soomaali baan tugsanaya, haddaa idinkin tugsanayaan tugsan lahaa. Xijaabo meel ma ku og tahay kala nooca Soomaali ma kasoo baxaysaa? Ingiriiska ma soo socota? Let me know it. Xijaabaa u baahanahay. Mid waa midaasayto. Intaba ka baxaysa Soomaali muu socotaa? Let me know it. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamedey, waad maqlayseen gabadhan ma fogo, insha Allah biidn illaahi kariim. Wax ka fiicanna caawa waad maqli doontiin. Dood dumar waa kuu jeedo. Qofkii soo wacay South Africa adiga ma aheeno, waa kaa qaban waay, qadka telefoon kale ku jiray. Mid waa midaas hayto. Walaalayaalow, I wish inaa caawa hadli lahaa. I wish caawa inaa hadli lahaa. Si fiican ii dhegeysta. Gabadhan keeskeeda waan ka baxay, idin arrin raba inaan ka hadla arrin kala. I wish caawa in aan hadli lahaa. Af Soomaali maxaa lagu dhaha I wish? Boosta maa iisoo dhigaysaa? Dhib ma laha, waa ka heshiinayna. I wish, I wish inaan hadli lahaa. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa I wish? Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soo qoro dadkiina Soomaali ka imaada. Kool Saqaawdiin baan kasoo baxay, Lafoolaan soo dhigtay, Muqdishaan ka imaada, waa beri baan degnaa. Waxaa lagu dhahaa Wardhiigle baan degnaa. Warkaysii. I wish, rajo waxaa rajayn lahaa. Thank you dot. Waxaa rajayn lahaa caawa inaan hadli karo, laakiin ma hadli karo. Warkayga waa idin galay. I wish caawa inaan hadli karo, laakiin ma hadli karo. Soomaali Maxamed, runta idiin sheega caawa. I wish. Jerry, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Axmed Bashiir waa ku salaamay, Bashiir Axmed waa ku salaamay, jiiraankayga xalaasha, soo dhawaaw. I wish caawa inaan hadli lahaa. Ma fahanteen? I wish caawa inaan hadli lahaa, laakiin ma hadli karo. Ma fahanteen? Magacaaga Hodan miya? Haya xabiibtii, Hodan baan kugu wacayaa, raali noqo. Rajo wish isma laha. Haye, isaa saxadee allabaayala ashuun dhex galayay. Af Soomaaliga lama yaq rajo. Dadka rajo soo qoroyin dadka Soomaaliga. War waxaa qadka ku jira ii sheeg. Waa dadkii qaraxa iyo xabadi lagu dhala iPadka, dadka iPadkii qaraxa lagu dhala. Aaw islaamihii dowladda Soomaaliya kusoo raaxaystay. Xamaraan ka imaaday. Alla xamaray, xaal baan ku siiyey. Xaarka xitaa wuu ku sheeganayaa.
Ii wada iyo af Soomaaliga kusoo sheega. Amiira yo önskar ma ahanay, af Soomaaliga kusoo sheega. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa jeclaan lahaa. Wuxuu Soomaali waaba iska caadi, waaba fududa bahashe. Hadda ka hore waxaan tagay iisheeg Somaliland, waxaan ka tagay Gabiley, ari baan raacay, waad xasuusatiin hawsha ariga marka la raacay, waxaa la idaha marka la raacay, ish waaba fududa hawshe, ish leelaha waa la raacay. Iga barta dadkiina raba inay Soomaali tagaan geela lo'da marka kan madaxa madow ida ma laho, ida wan iyo mise ri, ma xasuusada. May, I think was ri may ahayd mise ish, may, waxay ahayd kan madaxa madow. Jaamac waa ku salaamay. Farxiyo waan waa ku thank you. Lax iyo haa, lax waay, lax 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 iyo wan iyo wan. Laxda cunugeeda maxaa la dhahaa? Ii soo qoro laxda cunugeeda magaciis. Laxda cunuga soo sheega, laxda cunugeeda soo sheega. Waxaan rajaynayaa laxda cunugeeda sheega. Nayla miyaa? Nayl maa laha? Nayl may, nayl waa ariga. Laxda kan madaxa madow cunugiisa maxaa la dhahaa? Wan waa ninkii. Fartuun shir waa ku salaamay. Wax meesha waa shib. May, may, war dadka ido waxaa la isku dhahaa waxa madax madowna inaa waa kala bartay nuurta inaa caqli aboosta abay xaalkayga waa juusto. Ida waxaa la dhahaa, ida waxaa la isku dhahaa, idaha waxaa la dhahaa wax madaxa madow. No, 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 no. Lax maxaa lagu dhahaa kan madaxa madow? No, nail ah, no, no, nail lama dhahaa naylaha. No, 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 no. Suuqa qofaa waca, wacda la wacda lama dhehe. Suga, suga, qofaa waca, suga. I wish meaning waxaan jeclaan lahaa. Suga, qofaa waca. Saacadda haddaaba lasoo jeeda way sug. Qofkaas badi kulligood waa ido, kulli waa ida. Okay, ninka waxaa la dhahaa wan, naagta waxaa la dhahaa lax. Cunuga iska dhaleen maxaa la dhahaa? Alla hoogay, dadka baadiya baadiya ka imaaday hoogaye, aniga shoo dhacgalay. Dhibaatadii haysa mataqaa dadka baadiya ka imaada waa qaana dadka waxay kula Muqdisho ka wada imaadaan leeyahay. Sug, walaashayaa waca, hadday iga qabato waa soo jeeda. Suga, suga, suga. Baraar waree waqooyi waa ku sheegaysaa. Baraare waqooyi waa walaalo. Naylo, nayl waxaa la dhahaa idaha iyo wanka waxay iska dhaleen. Naagtana ma qabato saacadahan, ma qabanayso. Dadka baadiyaha baadiya kaba naagta Wardhigle way ku dhalatay. Suga. War wax baadiye ka yimaado ma naqaan inaan baadiye aniga taga waayo. Anyway, mulki muus nayl maa la dhahaa. Haa, nayl, nayl, nayl. Anyway, ciyaarta jooji. Haye, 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 haye. Ship. Okay, haye la dhahaa naylo, nayl iyo nir nag calaya xaal. Waxaa rabta anaha wareerina qofbaa hadhow Soomaali baan ku aqaana, hadhow baa laysoo sheegay. Dadka baadiyaha hadda waa la jiifaa, baadiya waa laga jiifaa. Wallahi Guriceel baa laga daawadaa banaankeeda iyo Burco banaankeeda iyo Boosaaso banaankeeda laga daa. Boosaaso maanta dagaal baa ka dhacaa maqlay, waa ka xumahay dagaalka naga istaashay saacadan 2022 la galo dagaal ah. Waxay ahayd Villa Fashuuq ma balaayadaad soo qadsen dumarkeed qasan jirteen. Villa Fashuuq waxaa laga soo abaabul waddanka dhan wuu qasooyaa. Ciicdii aa rabtiin waxaa ciici ka siisaan. Wallahi Puntland ciici ka siina maysaane iyo fashuuqi fashaaqa meelihiid ka fashuuqsada. Intaas waa iga tala. Ismaaciil waa ku salaamay. Ma fahanteen? Puntland nabad baan u rajaynayaa. Naga daaya. Lamp waa naylo. Aha, waa mahadsantihiin haddaa iisoo wada qorteen.
Dadki geel dhaqatada hadda soo kacay. Nail maalla Ismaaciil, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan leeyahay Boosaaso waxaa ka jira Ilaahay ha qaboojiyo dadka qaxaayo masaakiinta. Daahir Cali Suumaan daawana, Daahir Cali waa ku xirna walaashiisa ah anigu wallaahi oo bil Daahir Cali qabiilaysta, qabiilaysta ma aha. Daahir Calasow dadka masaakiinta ah oo aan hadlin u hadlaa sida hana camal ah. Wewe hamna kila kidogo chunga sana, waa soo hoyatiin dadkiina ku qalaalay oo ku qambaabay Daahir Calasow. Ma fahanta? Maalin badan waa sheegaya waxaa ii samaysay qof bilo aadanisma laba jeer ay soo badbaadisay nafteyda, soo badbaadisay two times Daahir Calasow. Waana kaasoo warramaa ballan waa soo fariisanaa one by one, one by one baa usoo sheegaa. Abaalkaaga maa gudi karaa ani warkaysii. Hawar Fartuun Shire maxay soo qortay? Sacdiya Bilan waa ku salaamay. Naylaa ay soo qorteen, waa mahadsantihiin walaalayaalow. Wax baan sheegi lahaa laakiin wixii ma sheegi karo rumaarti. Saad waa la yaabay, waxa ku dhac ma aqaan, anigaaba yaaba maxaa ku dhaca leh. Quruxdayda maa ka yaabta, maasha Allah dheh. Faatixada umara walaalayaalow. Waxbaan rabaa inaan sheego, ma sheegi karo. Waxbaan rabaa inaan sheego caawo, ma sheegi karo. Kowdhaha walaalayaalow, ducadiina waa kacdaa, ducadiina Ismaaciil habo macan, thank you. Ducadiina waa kacdaa, waxbaa Ilaahay ka baryaa, aamiin ii dhaha. Horta waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo naga soo codsatay duca. Waxay tidhaahday, "Hana, ubad baan raadinayaa, Ilaahay inuu ilmo isiiya, ii soo duceeyo." Waxaan leeyahay gabadhaasayto Ilaahay waa qafuuru raxiim, waa shadiidul ciqaab. Ishaar baa ii muuqato, insha Allah 6 bilood gudaheeda uur baa ku qaadaysaa. Ilaahay agtiisana waxba lama aha, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaan kaaga baryaa walaashay ubad caafimaad qaba oo aad ku faraxdo. Saa gabadha sadaqada soo baxsatay waa gabdhaha sadaqada soo bixi, bil walba sadaqa soo bixi waayo. Igu qoray tira listiga sadaqada bil walba soo baxsanaa. Had sadaqay soo dirsatay 2 beri 3 beri ka hor. Walaalay, sadaqadaada aad soo baxsatay Ilaahay meel ha kugu mariyo insha Allah. Annaga xirti hana, xirtii hana, xirtii hana, mataqaanaa ducadeeda way kacaysaa. Po Ilaahay waxaa rabtid iyo niyadaada say rabto Allaha kaga dhigo. Qof walboo Soomaali oo Muslim ah, qof walboo Soomaali oo Muslim ah iyo qof Soomaali oo dhan, qof walba Christian ahaa, Yuhuud ahaa, Soomaali haddaata ku duceyna ani I don't care. Qof walboo Soomaali ah waxaan leeyahay, Caasho, Caasho waa ku salaamay. Niyadiina say rabto Allaha ugu dhiga. Gabadha walaashiin ahna, please and please, ubad khayr qaba Ilaahay ha siiya. Okay, war baa iga buuxa laakiin warka ma sheegi karo. Meel fiican buu ii maraa. Dabka wax ii saara maqla jirta, waxbaa baqfaq leh, ma fahanteen? Dabka wax ii saara, dabka ma sheegi karo, laakiin waxaan sheegayaa waktigeeda. Investigation waalan baa ku jira waktigeeda. Case waalan baa hadda laysoo sheegay. Inta ku jir intaan inta soo gelin case baa laysoo sheegay. Haddaa idiin soo sheega Soomaalo me wax la aamina ma laha adduunka. Ilaahay cid la aaminaya ma jirto. No one you can trust. Adduunkani trustiga wuu ka dhammaaday. Caseka hadda laysoo sheegay haddaan soo bandhiga waad ana waad idiin sheegay islaamaha maryaha tuuranina. Okay, halkaa idhig soo duceeya inuu soo xirmo mar dhow. Waxaa isku daya inuu ilaa iyo adigu 3 wiig 4 wiig soo xirma, laakiin ka hor inuu soo xirmo oo wixii soo dul saartaan isoo war ma hadli kara. Idinka soo duceeya, war ba iga keenaan dadkan. Injirti baa igu kacsa, wacdala wacdala injirtina qamaarka soo qurux badan ma aragteen? Waa delivering from Somalia. Guriga ma joogo, guriga waxaan joogaa walaashay way maqan tahay. Shh. Idinkaa idin sheegaa bas way maqan. Waa xijaabkeeda wuu cusub, boorsaduu ku jiray, boorsada ma oga, waa furay. Guriga ani keliya layga tagay maanta waa Christmas. Ciladayaa jooga adigu anigu manalawaana.
Cidlada Ilaahay baa iga soo wada la-aan Ilaahay ma dhigin, guri walaashay baa joogaa. Marka soo duceey. Mid waa midaasayto. Midda kale waxaa inka baryaya walaashay aan adduunka ugu jeclahay, waa iga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, been ma idin sheeg, walaashay aan adduunka ugu jeclahay, qofka yaqaanaa yaqaana, Stockholm ay degan tahay. Horta mogta ani Sweden aan ka imaad, familiga Sweden uu degan yahay, my own family Sweden ay degan yihiin. Walaalahay haddaa idin sheeg waa garanaysin, waa Hinde Xaaji Axmed, Asli, Yasmiin Dhicis, walaalahe waaye, ma fahanteen? Marka walaashay Hinde Xaaji Axmed kansar baa ku dhacay 2019kii, waa idin sheegay. Ha 19 Jabuuti laga soo wacuya, walay kaama qabtin koja kidogo. Walaashay kansar baa ku dhacay, dawooyinkiyaa ku socda, ma fahanteen? Dawooyinkii baa ku socda. Ilaahay agtiisa waxba lama aha, Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Igugu soo duceeya, igugu soo duceeya Soomaaliyey, Ilaahay inuu caafiyo iyadii inta xanuunsan, Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay inuu caafiyo. Wallaahi waa walaashay adduunkan ugu jeclahay, adduunka ugu jeclahay. She's my sister. Adduunkasa walaal lagu yahay. Igugu soo duceeye masaajida, igugu soo duceeye. Dad waxaa nagu jiro oo tuftooda kacaysa, ducadiina waa kacaysa, anigaa huba. Ma fahanteen? Emotional noqday, raali noqda. Cudur ani aan ka qaadi karin waayo. She's my sister. Waxaan u samayn kara waxaa waaye waa duca. Ma fahanteen? Sorry guys. Waxaan u samayn kara waa duca, wax kale uma samayn kara walaashay Hinda maanta. Waxaan u samayn kara waxaa waaye waa duca. Igugu soo duceeya. Wax kale aan u samayn kara ma jirto. Waxay joogtaa waddanka adduunka ugu fiican ee dawada kansarka haaya. Dawadii baa ku socota, inuu Ilaahay dawo ugu dhiga soo duceeya, inay ka kacdo soo duceeya. Waa jeex, waa walaashayaan qof sanku neefla ah, hooyadayda labaad waaye. Saddexda qof oo adduunkan aan ku tashto waa waxaan dhalay, beema idiin sheegay, iyo hooyaday iyo Daahir Calasow iyo Hinde Xaaji Axmed iyo idinka. Tol kale ani ma qaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahayo waxaan kaa barya, weligaa kaama weyni, yaa Rabbi yaa Kariim, addoonkaaga ahay. Ilaahayow, Ilaahow adaa qafuur raxiim, aamiin ii dhaha. Ducadiina waa kacaysa. Yaa Rabbi yaa Kariim yaa Casiiz yaa Maalik, Ilaahayow addoonkaaga ahay, weliga waxaan kaa barya kaama weyn. Ilaahayow Hinde Xaaji Axmed iyo inta xanuunsan iyo inta dhib ku jirta iyo intii murugo ku jirta, qof walba qalbigiisa suu raba Allaha ugu dhiga. Ilaahayow qof walba qalbigiisa suu raba Allaha ugu dhiga. Allahayow qof walba aamiinta iisoo qora Soomaaliyey. Ilaahayow qalbigiina siduu rabo Allaha ka dhig. Ilaah walaashay Hinde iyo caafi, Ilaah walaashay Hinde iyo caafi. Ilaahayow adaa qafuur raxiim ah, Ilaahayow adaa shadiidul ciqaaba. Yaa Rabbi addoonkaaga ah, yaa Rabbi yaa Kariim, Ilaah walaashay Hinde iyo caafi, iidii islaamiya inta muslim oo Soomaali xanuunsan. Yaa Rabbi yaa Casiiz yaa Maalik, Ilaah walaashay Hinde iyo caafi. Ilaahayow adaa caafimaad haay, Ilaahayow adigaa caafimaad haay. Ilaahayow dhakhtar iyo dawo iyo adaa ka sarraysid oo ka fiican oo ka caafimaadka na siiya oo san wax walba na siiya, adduunka na keena. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Kariim yaa Casiiz yaa Maalik, addoonkaaga ahay. Sorry guys, emotion baa noqday. Walaashay waa adduunkaa uga jeclay. How do you feel marka lagu dhaha walaasha? Ilaahayow caafimaad sii, yaa Rabbi yaa Kariim yaa Casiiz yaa Maalik. My sister, igugu soo duceeyay. She's my sister. Nafta meelay jirta ani iida Ilaahay waa wada simana. Qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro, sariir ku jiro, hadli kara haddaa aragtaan, Tiisi iyo taadoo wada simantii qof hore, Allahu aclam. Walaalayaalow, ducadiina way kacaysaa. Qofaa isoo wacay, qofka South Africa ga soo wacay waa kaa qabanaa, sug. In walaalayaalow, sug, qofkaanaa ka qabanaa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Hello. Ma fahanteen? Wiilaan best friend nahnay, 2 bilood ka hor uu dhintay. Wiil kale aan aqaana oo VIP la asna Soomaalida kansarkuu kusoo batay, wuuna ku dhibaato badan buu ku hayaa. Waxa keenana waa cunto xumida, waa bariiska, waa baastada, waa waxaa cunayna iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in heredity maa la dhahaa, inaa adiga hooyadaa lahaan jirtay, adiga lahaanaysid, adiga ma aha miya? Okay, qofa isoo wacay, maka qabanayo. Ma fahanteen? Aamiin. Ismaaciil habo soof soo got maxay soo qortay? Go oo soof soof sir constant. Maxay soo qortay? Galad go oo soof sir constant eight. Galad maxaa ku dhibaya? Xijaabkayga maa ku dhibaya oo constant ah? Bal waxay soo qoray daradeeda ka warrama naagtaas. Nayaa, jalaab xijaabka aan xirnaha ku dhibaya miya? Anuu ii saaray, adiga kuma saarna, walaashay macaan, so don't worry. Dhib muu kuga hayaa xijaabkayga inaa ii aragta anoo xijaab xiran? Xijaabkii aayadda Qur-aanka kusoo degtay anoo xiran haddaa adig ku dhibays, don't worry. Naagta galad wadato waxay soo qortay, ninka galad wadato bax seexa ku lahaa, waxaad u eg tahay constant, waxaad u eg tahay igu tidhaahday waxaan la aqooni constant, waxaa la dhahaa wax yaab lahaad u egta. Waa xijaabka, xijaabku diiday, waa shaydaanka oo dhar loo geliyay. Horta ma ogtihiin, wallaahi oo bilaahi, Soomaali Maxamedey, waxaa arkay dad Soomaaliyeed oo isleeda waa shaydaankii oo dhar loo geliyey. Ma naxaan, ma baqadaan, Ilaahay ma xasuustaan. Saan intaa u fiiriyaan dhaha, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaalow, ma naxaan. Walaalayaalow, aad baan idiin salaamayaa dadka YouTube-kayga ku xiran. Isir, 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 soo dhawaaw xabiibti. Maanta dhan baan ducaysanayni. Marka walaalayaalow, vitamiin la-aanta waayo. Maxaa vitamiin la-aanta ayaa vitamiin la-aan maanaa vitamiin la-aan ah? Ismaaciil Habar waa ogahay dee, waa shaydaamo dhar loo geliye. Ma aho Laylo yaa u joojinaya hadda abaa ha iska xijaabka jaam lagu galaa. Maxay taa qortay? Dadka xijaabkay kaga dhigtay. Xijaabkay in kaga dhigtay ya haddana xijaabka aa xirnaaya baad ku dhegteen. Saasaa u qurux badanahay, beautiful. Birna asaga lasoo gashana lifea soo gala. Who cares? Duniya ma dadkan baa loo joojiyaa? Ma dadka ma Soomaalida loo joojiya? Soomaalida u joojina. Do you think meesha maanta taagana maa taagnaan lahay? Ciil bay ka qaadeen quruxdaada eedo. Ismaaciil waa ogahay eedo macaan. Who cares? Who cares what the people says? Maanaga waxaa u joojina. Walaalayaalow, gabadhaasayto Maraykanka joogta igugu soo duceey, Ilaahay ubad khayr qaba oo caafimaad qaba Ilaahay inuu siiyo. Number one, waxay soo qortay hana soo kuma wada saaka ma wada ehe, waxaad hurdaad u baahan tahay, hurda la-aana kaa muuqata, khalad ha ii fahmin. Galad haa, okay, saas maa igu tiraahd yooyati tirot. Waaba hergabsanay, teeda kale ma ogtihiin hergabka weli wuu yahay wacada dhowsan iga bixin. Hergabkan waa igu qafulmay, waa igu qatarmay. Corona testa iska qaada, negative baa la igu dheherta, ma ogtihiin? Corona testa iska qaada, waa negative. Sug, sawirada idin tusiinaa. Maxaan ku yaabnaa fadhinaa eebaya. Faynuusay, soo dhawow saaxiibay, see tahay?
Alla caawa hadaa halka I wish caawa waxaa inaan shidi lahaa oo idin tusiin lahaa, laakiin waan ka xumahay, ma hadli karo, ma sheegi karo, ma shidi karo, ciil badanaa. Karuunihii waa kana, testiga iska qaado, waa negative. Mujadiin, waa negative. Soo mujadiino, waa negative. I wish caawa inaan hadlin. Ala caawa waxaan ahay haddaan soo daayin lahaa, ma seexatay, hurdo la-aan baa ku inoo beri. Beri waxaan wareysanayaa gabadhii, ma xasuusatiin, ka hadlaysay ninkii iyo rafaadkii islici batuga. Beri wareysay igu tiraado, laakiin subaxdii horaan soo galaya. Wallahi wax baan qarxinayaa beri, bum, haddana bum, saas baan usoo daynayaa beri. Howlo culculus baan hayaa, miigag bum. Waa waray, wax la aamina malaha adduunka, waa zumayzum. War yuusan iga tegin. Waa hergabka ee South Africa imaa leedahay igama garan, ma ku fahmin af Soomaaliga. Allah, af Soomaali xaba. Waa idin salaamay. Meeqaa saac iita ma taqaani? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaj. War ma 6 saaci bar baa? Swedishku waxay sheegaysaa 7 saaci bar. Hooge hooge, afree waqooyi waxaa lagu dhahaa 1-dii bar iyo 12-kii bar bay ree waqooyiga dhahaa. Haddaan saxsanahay ii sheega. Wax ma idin sheega? Somaliland waa idin salaam. Xisbigooda, xisbigii ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Wadani, xisbiga Wadani ahay. Liibaan waa ku salaamay walaalkay macaan Liibaan sama Liibaan Alcadaala, samafalo weyn waa ninkaasayto. Anigu Somaliland kama hadla, anoo Somaliland ka hadla ma aragteen, uma baahnay. Alcadaala baa idiin jooga, baaladuu ka rafiyaa, baalada saas u rafiya Somaliland, hooga iyo baa soo saaraa. Hadda ayaanta maba daawanin wallahi. Liibaan Alcadaala, I love you Liibaan Alcadaala. Intaa Google intaa ku dhufataan Facebook, YouTube-kiisana ku xirnaada. Walaalay, anytime a isoo wici kartaa, hadda isoo wici kartaa, beri isoo wici kartaa, anytime a isoo wici kartaa. Telefoonka haduu xiran, walaalay, cod ii dub. Walaalayaal, waxaa soo waa daalanahay, ma idin sheega? Haddaabayta baashaal baan aaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you. Dadka YouTube-kaya ku xir, I love your comment. Commentkiina hal waxaan dhahay waana kasii tagaya, isa fiican ii dhegeystayaha. In maxaa lagu dhahaa, ii sheega, dadka isoo wacaayo oo igu dhahaayo ama commentka kusoo qoraya, hana qofka saa inaa u wareysatid malaha, hana qofka inaa saa u wareysatid malaha. Walaalayaalow, anigu Soomaali kuma dhalanin, ma fahanteen? Soomaali kuma soo korin. Aniga saan wax u fahmaa dadka u wareysanaya. Aniga waxa iga guuxaya oo qofka raba inaan wareysta ayaan qofka wareysanaya. Marka adigu qofka su-aal haddaa u qabtid, waxaa meesha kusoo qorta commentka Facebookayga intaa soo gashid. Marka qofka wareysanaya waxaa tiraa, "Hana 10 jeer kusoo celi, hana hana." Waxaa tirahdaa, "Hana abaay, qofkaa su-aashiisa weydiiya." Waa weydiiya su-aalaha soo qortaan, inta badan dadka waa weydiiya su-aalada dib intaa u cishtaa kuwiina weydiiya, laakiin kuwa ana iga guuxaya, no, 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 cidaan uga aabayeela mala. Qofka anigu waxa ani qofka wareysanaya sida anigu wax u fahmaan wareysan, waxa anigu fahmi waayena. Waxa anigu fahma idinkan fahmaysi, aniguna Soomaaliga igu yar. So asalaamu calaykum. Raalli waa ahay, mar walbana raalli waa ahay. Wax walba aan samaynayna Ilaahay wejigiisa u sameynaya. Qof inuu thank you dhaha ma ka sugaay. You understand me? May maqashaan? Qof inta isaa thank you qofka igu dhahana, thank you qofkaan igu dhahana, do I care? Aniga maanaa kala jecel. Caasho, I love you too. Reer YouTube, I love you.